Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii maskiin caawad uga barateen barnaamijyo tayla meel walba dunida daclada ayaa ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabi, waa maskiinkii maskiin caawid uga barateen barnaamijyo tayla meel walba dunida daclada ayaa ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Ismaaciil Maxamuud Shadane. YouTube-kayga meesha koro saarana waa Samafale Media Group. Haddaan ugu cusubtahay, waxaan kaa codsananaa mar labaad YouTube-ka iyo mar saddexaad baan kaa codsanaa inaa YouTube-ka subscribe noo saarto. Haddaa hore noogu saarto waa kaaga mahad celinaa. Haddaa noogu cusub tahayna hadda noo saar. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada asxaabay, meel walba aad joogto waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadaa qoraallo noo soo diray ayaan u jawaabanay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii maskiin caawd uga barateen barnaamijyo tayle. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay. Raalli ahaada, dadaa qoraallo noo soo diraya. Hadduu ilaah yidhaahdo, iga raalli ahaada de komediyadii meesha ka fiiri lahaaba inta waaye. Raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada. Aawey, weli ima soo dhicin inaan YouTube Facebookis liveka usoo dhicin. Ka warrama, weli ma hayo. Waa isku dayayaa inaan tuuro hadduu ilaah yidhaahdo si aan u helo. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Fiidooga sheergareeya, barnaamijka waa shidan haddaan helay. Waa mahadsan tahay Xamdi. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan leeyahay yarka Cumar, wacalaykum assalaam. Adaad sib u seexanay, adaad dib dambe ii aragtaba war iska seexa lagu le intii lasoo galo bax balwaan daawo ama daawo naga tag. Ismaaciil Sami soo dhawow, Maxamed Sahal soo dhawow, dhammaantiin soo dhawaada. Xamdi, Faadumo, Shaadiya, Sami, Ismaaciil Wadani, Farxiyo, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Inaan dadka salaanta ka qaado waayo. Soo dhawaada. Marka fiidowga sheergaree, la wadaaga asxaabtiina. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ninkii magaalada Muqdisho dadka ku laayay, gabadha cidda ka qabay, degmada Garasbaaley ee duleelka magaalada Muqdisho habeen dhaweed ku yaal ku laayay oo lasoo qabtay. Hadduu ilaah yidhaahdo, warbixin ayaan kaga hayaa ciidamada soo qabtay iyo goobta lagu soo qabtay hadduu ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan la wadaago arrin aad iyo aad muhiim u ah oo haddana ceeb ah oo haddana magaalada Dhuusamareeb iga soo gaaraysa oo aad u foolxumo badan, oo dowladnimada in lagu kala tago qaabkeeda ay mudan tahay haddiiba noocaas loo dhaqmayo, oo wararka qaar soo gaaraya ay sheegayaan arrin aada u xun. Waxaan leeyahay marka qof walba soo dhawow, fiidowga sheergare, la wadaaga asxaabtiina. Lambarka meesha ku yaalla marka mar labaad waxaan leeyahay lambarka meesha ku yaalla, profesoradeeda waa kuu jeedaa Faaduma, adigana Amiisha, sidoo kale Saare, sidoo kale dhammaantiin asxaabta qiimaha iyo qaayaha badan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof walba lambarka meesha ku qoran ha seef garaysto, YouTube-kana subscribe ha saaro, gambaleelka furto, leegna ha saaro. Barnaamijka marka uu noo buuxsamo uu 300 400 qofood ay soo gasho lambarka, qofka waana soo wacaya, 2 minute ayaan jaanis siinana. Arrintaasi sax ma tahay mise ma ah? Arrinta aan ka hadlaya waa kuu sheegayaa, waa arrin qof walba oo Soomaaliya mudan inuu codkiisa nagu baahiyo oo codkiisana ku baahiyo oo uu tala siiyo oo dadka waxaasi wada uu tala siiyo, kuwa meesha joogana uu talo ku siiyo aleen karaba. Marka videoga sheergaree, la wadaaga asxaabtiina. Qof walba waxaan leeyahay YouTube-ka horey, YouTube-ka subscribe soo saar, gambaleelka furo, leegna saar, taleefonka seef garayso. Markaan codka inii bilaabo, dadaa hadda markay soo galaan hore iga soo wacay, lambarkaa seef garaysana hore lagaa soo waca, hore ha iga soo wicin. Adoo YouTube-ka subscribe soo saar hay soo wicin. Haddii hore YouTube-ka subscribe kugu saarnaa, waxa waaye waa taleefonkaa seef garaysan kartaa. Markii kooramka u buuxsamo na soo wac hadduu ilaah yidhahdo. Marka videoga sheer garee, la wadaaga asxaabtiina. Qadar waa kuu jeedaa walaashay macaanto. Sorry, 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 sorry. Dhammaantiin iga raalli ahaada, waa mahadsantihiin.
Sakriye, waa mahadsantahay adigana, maadaama aadan wax shaksiyaada noo caynin, laakiin sidaan oo kale waa kugu soo dhaweynana ilaa aflagaadadaada ee badato oo aad balwaan iyo Daari Cali soo araasitid. Marka soo dhawaada. Waxaan kaloo rabaa, mar walba aniga nabadoonaan ahay, Daari Calasow waan u diray qoraal, maantana Facebookan soo dhigay xildhibaanadii sharafta lahayd ee qiimaha lahayd ee Soomaaliyeed uu u gafay, maadaama Daahir Calasow uu in adeerka yahay, apologize idinka siibay, ma loo dul qaadanayo. Waxaan leeyahay Daahirow, burcadnimadaada oo dadka aad ku ceynaysid oo kula dagaalamaysid wada hooshaada. Ninkaa rabta cay, aniga laftigayga aabbahay cay, juuq makuu dhahayo, qabiilkeena caay, Habargidir caay, Qoorqoor caay, ciddaa rabta caay, cid bini aadan oo kula hadla saabayraata ma jirto. Laakiin dumarka ka xishood. Gabaraa kuu joogta, ilmay kuu dhashay, dadaa dhalay, in la caayo lama jeclo, in marwadaada la caayo ma fiicna. Ka xishood dumarka islaameed. Aniga walaalkay tahay, talaan ku siinaya. Dadka Soomaaliyeedna waan u sheegay, waana u tabiyey, maantana Facebookeygan soo dhigay, qof walba waad arki karaa. Waxaa iri, Daahirow, waa inaad apologize ka bixisaa. Waxaa kula hadlaya waa in adeerka. Qoorqoor saarta ula dagaal, Qoorqoor lacagtaa rabta ka qaado, xoog Qoorqoor caay, Habargidir caay, Saleemaan caay, Ceer caay, Sacad caay, ciddaa rabta caay, Habargidir Dhuusamareeb maantoona caay haddaa rabto, laakiin dumarka ka qale. Walaalkayaa tahay, talan ku siinayaa, dumarka sharaf ku heli mayse. Gabaraa dhashay, gabaraa kula dhalatay, gabaraa guriga kuu joogta, dumarka iska daa. Anigu walaalkayaa tahay, talan ku siinaya. Arrintaasna waxaan rabaa dadkii gabadhii Soomaaliyeed looga gafay beesha Mareexaan, anaa apologize ka siiyey. Waxa waaye dadkeena dad fadhiya ma aha. Nimankii shalay madaxweynaha nala taageerayay ee afka madaxweynaha ku ammaanaya ayaa maanta madaxweynihii afkiisa ku caynay. Marka waxa waaye masiibaa dalkan jirta, balaayo badanaa dalkan, cudur badanaa dalkan ku jira. Dalkan waa la sixir, dalkani dadkaan dhan waa sixran yihin, sixiraa la dhex dhigay. Wallahi inaan been nii sheegin, sixiraa naga buuxa. Waxa waaye qof walba waa la sixray, qof walba ii sheeg maxaa lahay, meelaa lagu qufulay. Ninkii fiicanba beriyo isbedelaa arkay, war maxaa kugu dhacay, war xaggee lagaa helay? Bismillah, nin fiicanoo waxaa sharaf loo qabiilka iyo qurunka ka tegayy oo dhahayay beesheeda meesha degan waxaa leeyahay maleeshiyadooda hubka dhiga, qalinka qaata, dadkaa loo nox, deegaanka loo nox, nin dhahay ayaan ku ogaa oo dowladnimada taageeray, haddana ninkii dowladda caynaya. Marka waxa waaye dadkeena dhan waa masiiba haysata. Marka waxaan leeyahay hala dulqaato, hala dulqaato, dowladnimadu waa imaanaysa. Marka videoga share gareeya, koormka noo buuxiya. Waxaan rabaa marka, waa mahadsan tahay, thank you walaashay macaanto. Marka annaga waa gaarsiinana Dabcaseer iyo Daahir Calasow iyo waxaan leenahay howshiina wata hadday naga diidaan, laakiin Dabcaseerna waan u sheegaya oo nin xoogaa fiyo uu egyahay, dharka weli waa wataa. Daahirna waxaan leenahay ka daa dumarka, daaya, war ragga caaya, war qabiilaadka caaya, war ciddaa rabtiin caaya, war ninkaa rabtiin caaya, war ninkaa rabtiin waxaa rabtiin ku tilmaama, khaniis waaye dhaha, waxaa rabtiin ragga ku tilmaama, dumarka iska daaya, dumarka iska daaya. Arrinta dumarka aad u falxumo badanta. Marka waana arrin aad u xun oo beri ku dhaawacas, waa arrin berito xaalmarin kaa rabta, waa arrin berito wallahi la iskaga hareen, waa arrin berito gogol lagugu dhigan karo. Marka waxaan leeyahay walaalayaalow, waxaad qaadi karaan qaadina, iska daaya dumarka, ragga caaya, ragga raggaa u tahay iska caaya. Marka halkaas waan gudbanaa. Waxaan rabaa qof walba waa mahadsanta. Ma Imaaraadkaa sixray? Waa Imaaraadka iyo Qatar iyo Sacuudi Carabiya sixray iyo Kenyaati. Marka waa mahadsantii. Marka waxaan rabaa hal shay inaa isla qaad ila qaadiin oo videogana la share gareeyo. Dadaa waxay iga soo waceen Dhuusamareeb, mas-uuliyiina, waxay ii sheegeen arrin aad iyo aad u falxumo badan oo berina ama berida markuu shirka furmo. Beri hadduu madaxweynaha tago, u malayn inuu furmayo Axadda iyo Isniinta meelahaasu furmaya shirka haddii u badato. Waxaa lagu wadaa madaxweynaha inuu gaaro berito. Madaxweynaha ammaankiisa waa ka hadalna maantoo dhan aan live uga hadlayna, ma rabna inaan ku ceshano. Waa dhiirigelinaya ciidamada ammaanka. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb isku haleyn male, ciidamo badanoo tiro badan la keenay. Dadka dhahaya Dhuusamareeb amni waay, adeer Dhuusamareeb inuu amni tahay waa ognahay, laakiin meel 25 ciidan joogaan, adeer dayaca ka jira. Waddadan ciidan booliisa waardeynay, nin military qori wato markuu soo galo booliiska iska qabanayaan, ciidan waraa ninaa nagu dhex jira oo dhar military oo la qabanaya. Laakiin Puntlandna dharay wadataa, Jubbalandna dharay wadataa, Koonfur Galbeedna dharay wadataa, ciidankii kale hay ka yimidna dharay wataa, dhar iyakii dhan kalena nuucay wataa. Markii doltus iyo beenbeenay meesha kusoo bandhigayaan. Madaxweynaha ammaankiisa waa xun yahay, madaxweynaha ammaankiisa waa xun yahay. Anigu aydaha ammaankana waa u sheegay, Ciidamada madaxweynaha shaqada kulena waa u sheegay. Taas saaka ku noqon ma, ku noqon ma madaxweynaha. Ilahay ammaankiisa ha sugo. Waxaan leenahay meesha isku halleyn male. Anigu nin waa soo baxsaday iyo nin Majeerteen oo qarax intuu isku soo xiro madaxweynaha isku qarxiyey iyo nin Puntland ka yimid iyo mid la yidhaahdo Alsunu ka tirsanaan jiro madaxweynuhu isku qarxiyey. Anigu waxaas waxba uma arka, adeer. Adeer, waxaas ammaanka madaxweynaha hala sugaan leh. Aniga waxaas filinka madaxweynihii horaa lagu dilay, nin Cabdirashiida lagu dilay, aabihiis waxaa dilay Puntland dishay. Marka madaxweyne ammaankiisi cidna ma lagu hadlayo, isku hadleen. Maraa hore ku dameera maqaayad ku galay, dameerkan maqaayadan intuu tegay ma la cunin, isagii lama qalin, marka la iska sii daayalay. Isku hadleen waa wax madaxweynaha isku hadleen yaan lagu dilin. Dhuusamareeb aniga ammaankeeda hadday ciidanka Dhuusamareeb keliya ay joogi lahaayeen oo madaxda maamul goboleeda ay staff la-aan tegi lahaayeen, yes, waa dhihi lahaa madaxweynaha ciidamadiisa laha lagu daro. Laakiin is-aaminaad ma jirto. Na isoo qarxiyey, nina isoo biimey. Mar waasaan noo sheegay aniga waxaa madaxweynahana la rabaa in la dilo dalkan. Waxa waaye madaxweynaha la rabaa Farmaajo in laga diro. Farmaajo hadduu ka tegi waayena waa la isku qarxinaa. Anaa hadda kuu sheegay, Farmaajo hadduu dalka ka tegi waayo waa la isku qarxinaa. Ilaan dadkan nimankan si walbay rabaan Farmaajo inay ku diraan, si walba ay ku diri karaan, doorasho dadban iyo doorasho qalqalooc iyo tuugnimo iyo xildhibaan beene iyo mid la keeno iyo mid aan waxba aqoon waxba qori karin iyo in meesha layska keeno oo la yidhahda xildhibaanaa tahay, berina codka ninkaan ugu jid Imaaraadka, lacagtaas guriga Imaaraad lagaaga dhisaa. Waraa, shaatigaaga xataa waa jejeexan yihin, shaati dulufaa wadata, maxaad haystaa? Hal dukaan malihi, xildhibaanan kaa dhiga. Waraa, frimbi xaggee laga keenay? Frimbi waad aragtee, isoo iska qaad qaadayo, duurka iska dhex maray, waxna ma yaqaan, waxna ma qori yaqaan, xildhibaanaa taali. Waa kaasi nin waalan dad la heshiisinaya iska dhex fadhiya xalay, dad la heshiisinaya. War maxaa kaa qusay adi? Madaa heshiisinaya? Dad kaleba heshiisinaya. Niman Puntland labadaa nin ka shaqeeyay inay heshiisiyaan, adi maxaa kaa qusay? Waa iska dhex taagan. Marka waxaasoo kalea meesha ka buuxa. Marka waxa waaye madaxweynaha ammaankiisii maanta waa ka hadlay. Madaxweynaha Dhuusamareeb ammaankiisi khatar waaye. Hay'adaha ammaanka waan u sheegay, dhalinyaro oo madaxtooyada xafiiskiisa ka shaqeysa qoraalla u qoray, guddoomiye waan ognaa, waan la soconaa yidhahdeen. Marka waxaan leeyahay hortiin hor garabkiina Allah gab. Anigu waa faataxa ini soo aqrinaya, wax kale aan wado ma jirto. Halkaasaan ammaanka uga tegana. Meesha waxaa ka jira saaka lee sheegay, waxaa Deni iyo Axmedoobe ay ka shaqaynayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu shirka marti ku noqdo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, rag Dhuusamareeb jooga ila soo xiriiri, yiri guddoomiye nin fiicanaa tahay, arrintaas ka shib. Annaga haddaan maamulka Galmudug ka tirsannahay, madaxweyneheenna in meesha lagu bahdilo ma rabno. Annaga marka ma hadli karno, adaan codkaas ku siinana hadal. Warse waxu jiraan guddoomiye madaxweynaha shirka hogaaminaya, hoggaanka shirka madaxweynaha lagu soo wareejinaya. Markay dhegeyso, laakiin madaxweynihii Soomaaliya shirkii martiha ka noqdo. War meeshan waxa ka soo socda, war meeshaan dowlad ma lagu haya, lagu kala tago Soomaaliya. War Soomaaliya meeshaan dowlad kama soo socotee, nin walba deegaankiisa, Habargidirna deegaankeeda, Mareexaanna hortiis, Majeerteenna hortiis, lagu kala wadiyo adeer macaani. Ilaa meeshaan wax kaloo soo socda ma jirto. Meeshaani no respect. Anoo da'daana jiraan waxaan diyaar u ahay madaxweyneheyga inaan kursiga u kaco. Anoo diyaar u ah ayaan madaxweyneheyga inaan dhegeysto diyaar u ah. Anoo da'dan jiro dowladnimo aanan weli arag, niman dowladnimo soo arkay, wanaaggeeda soo arkay, ku soo raaxaysta ayaa annakiina bahdilaya, annakiina bahdilayaan, madaxweynaha bahdilayaan, dhalinyarada Soomaaliyeed ay bahdilayaan. Madaxweynihii Soomaaliya shirki ma lagu wareejinayo. Waxaa la yidhi Galmudugaa shirka waday. War Galmudug xayt fucking Galmudug rea Galmudug ma aniga wax iga dhigaaday mar hore Galmudug aniga war brother ha iga dhigay Galmudug aniga. Galmudug adeer maamul dowladdu u taliso waay. Markuu madaxweynaha tago shirka madaxweynaha la wareegay, intaas keliya. Shirka madaxweynaha la wareegaya, shirka madaxweynaha furaya, madaxweynaha la dhegeysanaya, waa la wada hadlaya, intaas keliya waay. Laakiin in la yidhahdo shirkii Qorqorow hogaami, adiga hogaami, maxay tahay wax adeer? Waxa meesha ka socda dullinimo waay, dullinimo mataqaan ayaa meesha ka socda. Waxaa la ii sheegay oo rag wasiiro iyo xildhibaano iskugu jira ii sheegeen in ay maamulada leeyihiin yaan madaxweynaha lagu wareejino, madaxweynaha ka noqdo frimbi, shirka frimbi camal ka noqdo, dad kala yimid oo kale ka noqdo. War meeshan waxa ka soo socda nimanyo mataqaaniin nimanka meeshan waxa ka socda aniga waan ogahay. Madaxweynaha shirka in loo dhiibo lama rabo. Madaxweynaha shirka, war waxaan arki jirin respect. Qof weyn markuu soo galo ama macallin dugsi oo istaagga loo kaco iskoolka, macalinka waa ka hormari jirin. Wardhigley macalinka waa ka hormari jirin, saacadda ka hore macalinka waa soo daayi jir, macalinka xafiiska uu shaab kusoo cabi jir. Intuu macalinka imaanaya waa la sheekaysanaa. Markuu macalinka soo galo nin walba buuggiisa wixii soo qaadanaya, ida waa loo fadhinaya. Macalinka oo jooga maa la sheekaysta? Ma la sheekaysan karo. Waay, maxaa diiday? Sharaftan ku jirin, akhlaaqda galaaskan ku jirin. Macalinka wuxuu ku leeyahay ida malihida, banaan ku bax, soco.
Anoo joogo soo hadlayo oo qof walba inuu buuggiisa wixiisa diyaarsada ahayd, miyaa saan uga maqlaa galaaska uga sheekeynaya? May, iska baxa lagu leey, dulli baa tahay, ciyaalkan iga hadleen ayaa lagu leey. Muxuu marka ninkaan macalinku dhegeysan oo macalinku aamusa? Maxaa loo leey? Respect, xushmad. Madaxweynaha Dhuusamareeb waa lagu bahdilayaa. Ani weydii, waxaa la ii sheeg, waxaan aniga adeer, aniga dadaa meesha ii jooga, ma aniga nin iska soo gala leefka waalme. Aniga dadaa meesha ii jooga, warbixinta isiiya. Dhuusamareeb aniga deegaankayga waay, dadkaygiyaa jooga, nimanaa imaadeeraha wasiire kaa oo maamul ku jira, nimanaa madaxweynaha Qoorqoor la shaqeeya, madaxweyne ku-xigeenka ragga aniga Wardhiigley iskala nimi ayaa la jooga. Wallahi billahi been kuu sheegay, warani meesha waa lii degan. Waxa meesha ka soo yeerayay waxa waaye in madaxweynaha lagu bahdila meeshaas, madaxweynaha in la yidhaahdo adiga iyo Frimbi isku mid atiin, xagga fadhiista, kursiga dhex bartamaha Qoorqoor halkaanuu fadhiisanaya, kursiga Qoorqoor madaxweynaha ku fadhiisanaya. Respectiga animaa Qoorqoor wax iga dhigaadi braa, ani maxay Qoorqoor wax iga dhigaadi? Qoorqoor anuu madaxweyne iga yahay, laakiin isaga madaxweynaha Farmaajo ah waa ku khasbay inuu xagga fadhiisto, kursiga madaxweynaha u baneeyo. Waryaa, anaa xushmadaa naqaanaa iyo sharaf. Haddii la rabo marka inay Axmedoobe iyo Deni ay Galmudug isticmaalaan oo Galmudug ay rabaan inay ku bahdilaan madaxweynaha oo la yidhahdo shirka Galmudugaa maamule, shir Galmudugaa maamule, maxay tahay? Way maamule, maxay tahay? Shirkan madaxweynaha lagu wareejinaya, madaxweynaha furaya, madaxweynaha bilaabaya, madaxweynaha la dhegeysanaya, halkaasaa fadhiisanaysid, geesaha fadhiisanaysid, madaxweynaha dhex bartama. Dowladnimo ma rabtid haddayna rabina nagu kala wadi. Anigu wallahi sidaasaa le nagu kala wadi. Meeshan dowlad kama soo socotee adeer, foodo iyo dulli waan u jeednaa. Anoo dhalinyaraana, anigu weligii dowlad ma arag, weligii dowlad ma arag. Dowladnimadii maanta iftiinka yaraa ii baxay, ragaa raba inay dumiyaan. Marka waxaan leeyahay mayna ka aqbalano, mana yeelano, waan hadlanaa, waana sheegaynaa waxa meesha ka soo socdaan. Dadka Soomaalida waa u iftiiminana. Maamul, labada maamul oo Axmedoobe iyo Deni raalli kama ah in madaxweynaha lagu wareejiyo shirka. Markay dhegeyso, waxaan kaloo ku baaqaya Cumar Finish, raac madaxweynaha, hanoo fadhin gobolka Banaadir, meel la fadhiyo lama joogo. Adeer, shalay ragnima uga baaqatay, laakiin hadda waxaan kugu baaqaya madaxweynaha raac. Cumar Finishow, haari madaxweynaha raac, codaa leedahay. Meesha waa la hadlayaa, diid waxa la yidhahdo doorasho dadba ma rabna dheh, raac madaxweynaha. Waryaa, madaxweynaha wuxuu u baahan yahan garab. Meesha tuugaa iskugu tagtay, meesha tuugaa iskugu tagtay. Madaxweynaha shirka martiyu ka ahaana xaggee ku qoranta? Meel ku qorantaa meesha shir dastuurka Puntland aa qoray miya iyo ka Galmudug aa qoray miya? Kaasaa qoray miya? Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, maca Galmudug lagu kala tega. Wallahina been ii sheegay, maca Galmudug laftigeeda lagu kala tega haddaad qashinimadaas iyo tugnimadaas la timaadiin. Wallahi inaan been ii sheegin, wallahi waxaan meel maamul kama soo socdo. Waryaa, sidaana laga daayay baasha, sidaana laga daayay baasha, saytaa laga daayay. Waxa meeshaas laygaga soo sheegay wax qof bini aadana uu qaadan kara ma aha. Waxa Dhuusamareeb layga soo sheegayo wax qof bini aadan uu qaadan kara ma ah. Isuga gabadhaana bal wax ii soo dirtay oo malaynaya. Isuga adaatii tar waxaan kuu soo dirayaa mana haye. Waxaa iga raalli ahaadaya. Raalli ahada, qofan qoraal qoraay, raalli ahada, halkaan uga jeeda. Waa mahadsantiin. Marka videoga share gareeya, videoga share gareeya. Caawa arrintu waa xasaasi adeer. Anigu mar walba waa waxaan juhdi ku bixiyaa inaan inii soo helo xog muhiima ama dadka Soomaaliyeed ay ila soo wadaagayaan, oo qof walba oo Soomaaliya iisoo diraya rabaa inaan inla wadaago. Qof walba oo mas-uul oo dowladda ku jiro xogta uu siiyo inaan inla wadaago, anoo isaga magacii sheegan iyo meeshuu iga soo diray. Laakiin waxaa Dhuusamareeb ka socda dowladnimo maaha, waxa Dhuusamareeb ka socda sharaf Soomaalinimo maaha. Doorasho dadban wax la yiraahdo Iyo in la yidhahdo maanta madaxweynaha oo laysku qabsado, iyaga dhexdooda ay ka sheekeeyaan, oo la yidhahdo madaxweynaha shirka Qoorqoorow annaga waa ka tegaynaa hadduu shirka madaxweynaha uu baalkii oo hogaamiyo. Annaga madaxweyne shir nooma hogaamina, adaa marti ku nahay, adaa hogaaminay, madaxweynahana shirka marti u ka ahanaya. Waa bahdilnimo. Meeshaan madaxweyne wax xushmaynaya mama jiro, xushmad madaxweyne mama taallaba. Meel la leeyahay Qoorqoorow adaa shirka hogaaminaya, adaa marti kuu nahay, kursiga adaa ku fadhiisanaya, madaxweynaha iyo annagana isku mid aan ka nahay meesha. Waxa loo yiri owlaaba dowladnimo jirinba, dowladnimo ma jirtaba. Haddiiba madaxweynihii la leeyahay martiyuu noqonaya, marti oo Dhuusamare martiyuu ku noqonaya la leeyahay, oo deegaankiisii iyo meeshu isaga dhisay ay tahay, ayaan daran weyn oo ay maamulada qaar ay ka shaqaynayaan iyo dad qaar oo la ii sheegay inay dabada ka riixayaan. Waan aniga qofna magaciisa ma sheegay ilaa arrinta ay soo baxdo aniga, laakiin waa iftiiminaya. Nin arrintaasaa jirtaaliya, raggaasaanan wada la soco. Madaxweynihii Soomaaliya Dhuusamareeb waa iska tegayaa maahe. Wax uu madaxweynaha la rabaa inuu shirka furo, madaxweynaha la rabaa in shirka lagu soo dhaweeyo, madaxweynaha la rabaa in go'aanka shirka uu isaga lahaado, ajendaha shirka madaxweynaha sheegaya, sidaasa ay baash ku soconaysaa. Haddii la yidhahdo marka madaxweynihii halkaana fadhiisto isagii Firimbi isku mida, waxaan u malaynayaa wax lagu kala tago meesha ilaan dowlad kama soo socotee. 30 sanaan dowladnimo raadinay. Maanta markii dowladnimo fiican aan helno, iftiin noo baxay oo dalkii madax fiican oo dalka hogaaminaysa ay timi, in la yidhaahdo madaxweynaha shirka martiha ka noqdo, madaxweynaha shirka martiha ka noqdo, maxaa la soo madaxweynaha marti u noqonaya? Madaxweynaha saa dalka xukumaya. Madaxweynaha isagaa la rabaa inuu shirka furo, isagaa la rabaa anjadaha shirka intaan shirka la furin laga soo wada hadlo oo baalkii caadi loo soo sheekaysto, oo maalinta dambena shirka lagu yimaado la yidhahdo maalin hebel shirkaa furmay, oo madaxweynaha uu yidhaahdo shirka waa noo furan yahay, doodayna halkaas ku saabsan tahay, sidaas baasha loo ambaqaado. Laakiin in la yidhahdo madaxweynihii shirka martiyu ka yahay, waa arrintii ugu yaabka badneed ee caawa Dhuusamareeb iga soo gaartay. Waa arrintii ugu yaabka badan ee caawa Dhuusamareeb iga soo gaartay, oo rag mas-uuliyiin ay ila wadaageen in nimanka maamul goboleedada ay dabada ka riixayaan in madaxweynaha uu iyakoo kala noqdo. Xushmad ma jirto, sharaf ma jirto. Bal warkayga si fiican u dhegeyso adeer. Sharafta aniga Galmudug aan ku ogaa waxay ahayd markuu Qoorqoor iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ay tageen deegaankan Mareexaanka oo madaxweyne ugaaska beesha Sade ay u tageen, ayaan xushmad iyo sharaf ogaa. Haddii xushmaddii iyo sharaftii aan ku ogaa ay rag rabaan inay ka bedelaan Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisi ay rabaan inay ka bedelaanna, waxaan leeyahay adeer, ummadda Soomaaliyada oo ku fiirinaysaa berito. Anigu haddaan kugu qabiilahay, wallahina kugu taageerin iyo bilah dulinimada iyo beensha meesha ka socota maaha. Aniga in la yidhahdo Qoorqoora in adeerkaa maaha. Anigu adeer madaxweynaha Farmaajo iya, Qoorqoorna madaxweynaha madaxweyne u ah. Haddii marka sida ay tahay xushmaddii aan ku aqaanay shalay, kursiga dhexbartamaha ugaaskii Sadaa la fadhiisiyey, ugaas halkaan fadhiisaa layidhi, madaxweyne Qoorqoor intuu ka soo horjeestay, madaxweyne ku-xigeenkiina intuu ka soo jeestay, waxaa kursiga dhexbartamaha fadhiistay ugaaskii beesha Saday. Facebookayga ku jirtaa, waan uga mahad celiyey. Waxaan iri garashaa leedihiin haddiiba ugaaska aa sharafteen. Ugaaska haddaad tirahdeen ugaas waa kuu baahanay, noo imow, nala shaqe, waa sharaftiinay. Intaasaa i deeqdaay. Maana aniga Galmudug waa ka tirsanaya, maamul Galmudug waa weliga iga maqashanay aniga, laakiin waxaan arko wixii aqoontayda ayaan dadka ku saa'idiya, wixii aqoontayda ayaan dad ku saa'idiya. Sharaf iyo ciso ayaan ka arkay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka inay ugaaskii beesha Saday ay u baneeyeen kursiga, aynay yidhaahdeen ugaas ugaaskeenniyaa taa imow. Waa sharaf iyo ciso, anigu sidaan samayn lahaa. Laakiin aabbihii dalka, madaxweynihii dalka, in la yidhaahdo shirka martiha ka noqdo oo Deni iyo Axmedoobe ay ka shaqeeyaan, wallahi aan la aqbalayn iyo bilah inaan la aqbalayn. Anu taasaa inii sheega. Madaxweynahana waa tegaya, ragna aqoon iyo tayo rag iga badanna madaxweynaha waa la socdaan. Adeer, haddii laysku raacana madaxweynaha waa joogaya, haddii laysku raaci waayene Farmaajo adeer Garoowe waa kasoo tegey. Farmaajo Garoowe waa kasoo tegay. Xaaf iyo Axmedoobe iyo Deni oo intuu la hadlay ay diideen dowladnimada, waana kasoo dhoofay, waana kasoo tegey. Waa ku ogaa ragnimadaas, wallahi ragnimadaas waa ku ogaa iyo bilah. Dhuusamareeb waxa ka socda waan 100% waan aaminsanay. Haddii laysku fahmi waayo madaxweynaha inuu kasoo tegey waan aaminsanay. Laakiin waxaa inii sheegaa waxa meeshan ka socda wax ummadda Soomaaliya dan ugu jirta inaysan ahayn doorasho dadban wax la yidhaahdo iyo inay noo keenaan maanta madaxweynaha shirka marti ka noqdo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka adeer videoga share garee say dad badan muuqaalkan u galaan. Bal warkayga dhegeyso. Meesha waxa iskugu yimid waa tuugo, waxa meesha wada jooga waa tuugo, waxa meesha raba weligay ma arag, weligay ma arag.
War nalama xataa nama soo marin. War yaa Puntland markuu madaxweynaha tegayey maxay sidaas u dhihi waaye? Waa tii madaxweynaha shirka uu furay, waa kii kursiga madaxweynaha uu ku fadhiyey, waa kii mar walba muuqaaladan arkaynay madaxweynaha meesha uu fadhiyey, brotocolkaan arkaynay. Maxay u dhihi waayeen waagii hore? Maxay u dhihi waayeen madaxweynaha shirka martiha ka noqdo? Markay hadda leeyihin shirka marti madaxweynaha ka noqdo. Adan meeshaan waxaa la rabaa Galmudugna in la tuso. Meeshaan anigu nimankaan markii horeba fahmaba inay meeshaan foodu yimaadeen, rabaan dadka Galmudug inay madaxa isku geliyaan. Anigu waan aaminsanahay, wallahi ani saasa aaminsanahay. Axmedoobi iyo Deni waxay wadaan wax inta ku dhow maaha. Niman habeenii maalin taleefanada Kenya iyo kula hadashay Imaaraadka iyo adeer xaaladooda Alla subxaana qaadira og. Laakiin waxaan leeyahay shacabka Soomaalida i daawanaya, lambarka halkaas waa kuu furan yahay. Laakiin mar labaadan kuu sheegaa, videoga share garay. Haddaad videoga share garay, maxay ga daawanaya aniga? Ilaa hadda 230 ma dhaafin. Ilaa hadda, ilaa maanta waa hadlay, ugu yaraan waxaan ku jira haddaan fiiriyo 230 ma dhaaftiin. Waxaa la rabaa inay adduunka meel walba ay gaarto. Waxa waaye dhalinyaradii ani beri maanta idaafici lahaa kala qabiila noqdeen. Heer waxaa la gaaray dhalinyaradii la wacayo oo laleeyahy, waraa moogtahay ra-iisul wasaarihii inuu ini qiyaamo, ra-iisul wasaarihii ku Abgaalka u diideen oo Habargiirta u diideen oo Mursado aad sideen, maujeedaa inuu ini qiyaamo? Markaasuu halkaas soo fadhiisaa oo leeyahay, anna haddaan beesha Mareexaan nahay, ra-iisul wasaaraha tuug waay, waana qiyaan. Markii kii Mursadaa loo tagay, waxaa la yidhi madaxweynaha moogtahay inuu yidhi Khayre iska bax, aniga 2 sanaan ku darsaa, iska tag, oo madaxweynaha uu Farmaajo ku dangaaray, Khayre uu ku dangaaray, moogta. Markaasuu halkaas soo fadhiisa yidhi, anoo Mursada wallahi madaxweynahana inaanan yeelin. Balaayaana la dhex dhigi, balaayaa dhexdii dhalinyaradii nabadii nolol ee dowladda taageersanaa dhexdeeniyaa nala kala jibshay, qabiil iyo qurunaa nala kala dhex geli. Markay dhis ujeedkaasna ma taqaana, ma fahmi karta adi. Waxa in dhalinyarada laysku diro, shirkiina uu Galmudug ka furmo, waxa laysku soo aadiy waa inaa fahantido. Waxaa la rabaa sida loo wado in ra-iisul wasaaraha ay ku khasbaan beeshiis madaxweynaha ka har oo la shiro oo loo tago oo la yidhaha madaxweynahaas ka gaar, annaga go-aan gaaran, ra-iisul wasaaraheen yaa tahay, laakiin annaga go-aanaan gaar haddaanaa Mursado gaar. Erkaas aa la raadinaya barta halkaasi baashi marasa oo daday ka shaqaynayaan. Wararkay dhis oo madaxweynihii ra-iisul wasaarihii la isku diro. Annagoo maanta duulaan Dhuusamareeb ku ah oo ciyaarta Dhuusamareeb ay ka bilaabanayso oo ciyaartu ay adag tahay, bar warkayga dhegeyso, oo aan guul rajaynayno. Wallaahi ani wallahina benishan, wallahi waa inay dhaartay. Ani madaxweyne Farmaajo ku kalsoonay, madaxweyne Farmaajo wallahaana been uusa qaadanayn. Wallahi kitaab jaamaca wada adar Galmudug wuxuu ka soo tegey Puntland, Puntlanduu ka soo tegey oo Xaafo ani adeerkay uu fadhiyo oo Axmedoobe uu joogo oo Dani uu joogo. Bar warkayga dhegeyso, oo la wada hadlay oo la isfahmi waayey ayuu yidhi madaxweynaha waa maasintiin nuu kala waday brother. Ay sugayeen madaxweynaha inuu jilco wax yar, xataa jilec muuse madaxweynaha u muujin. Barorgelis adeer waa ku kalsoonay madaxweynaha. Aniga 100% madaxweynaha waa ku kalsoonay. Ninkii isdhiibi lahaayo, ninkii daaqadda iska tuuri lahaabu, anigu adeer Farmaajo 100% waa ku kalsoonay, wallaahi waa ku kalsoonay iyo billahi rabbi ku sheegin. Guulna waa kala imaana. Laakiin waxa meeshaas ka socdaaba waxay tahayba wax dowladnimada iyo soomaalinimada ka baxsanba oo gaalo iyo Sacuudi Carabiya, Imaaraad iyo Kenya ay meeshaas ka wadaba. In maanta laleeyahay ay dad iisoo sheegaan layidhi guddoomiye, Ilaahan kugu dhaariyey, may garanaysaa horta? Maya, anigu nin saasaan ahay, nimankaasa ka tirsanahay, wasiiraan ahay, xildhibaanna waan ahay, barasho wanaagsan, adigu waan ku aqaanaan iyo mataqaanid niyow. Arrintaasaan si siran kugu warramay, Ilahan ku dhartay rabbi ku sheeg. Anigu adeer dadka daacada ii haystaan, anigu dadka daacada ii haystaan, codna ma ka duubo, waxna ma sameyn, walaa way ogyihin. Wuxuu yidhi niyow arrintaasaan kuu hayaa, arrintaasaana jirta niyow, arrintaasi inaad ka hadasho oo dadka u iftiimiso ka hadal waa waajib ah, shaqadeedu waayo, waana mahadsantahay wasiir. In la yidhaahdo madaxweynaha shirka martiha ka noqdo Dhuusamareeb, madaxweynaha martiha ku tahay. Cid walba oo ka dambaysa iyo cid walba wado waxaan leeyahay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi adaa ku dhimanaya, adaa ku dhimanaya. Cid walba, ama Deni ha ahaado, Axmedoobe ha ahaado, ama niman kale oo aniga rag lay farfiiqaya ha ahaadaan, intaba waxaan leeyahay waa ku baaba'siin maaha. Madaxweyne Farmaajo waa isku kalsoon yahay, madaxweyne Farmaajo waa isku kalsoon yahay, shacbiyadu haystaa shacabka because anaa kamida. Ani madaxweynaha lacagni ma siiya, qabiilan kuma taageero, waa is ogyahay madaxweynaha, kalsooniyu isku qabaa. Insha Allah hadduu Ilahay guulow kala imaanaa. Lambarka waa inii furan yahay ee maanta hore 230 iska fadhiya waa inii ogahay aniga xaasidiinaati. War videoga share garay, aniga komediyada aniga jooji. Maxaa ii share garaysaa? Waa kan qoraala qoray maanta hore, maasha Allah, guddoomiye waa mahadsan tahay, Farmaajo guul, Farmaajo cadowgiisa dhaco, FIFA nabadii nolol ayaa qoray.
Iisoo qori goormaa share garayna. Marka qof walba markuu cabaar joogo ama taleefon usoo dhacayo waa tegaya. Marka waxaa la rabaa, waxaan kaala hadlana waa arrin xasaasi, arrin dalka iyo adi mustaqbalkaaga waa. Marka lambarka waa inii furan yahay, laakiin YouTube-ka subscribe soo saar. Ceebay igu tahay inaan soo waco aan ku dhaho, "Halow, haye, ii waran, fiican tahaye, barnaamijka mala socota? Ha, YouTube-ka subscribe ma saarta?" Maya, inaan kugu damiyo ceebay igu tahay. Marka YouTube-ka please soo mar, subscribe soo saar, gambaleelka furo, lambarka save garaysana soo wac. Qofka ugu horeeya lambarka waa kuu furan yahay. Sidee u aragtaa arrintaas? Ja, already waa laisoo wacay. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Soo dhow, waxaa naga soo wacaysaa magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad, maasha Allah, live-kaaga sida toos ula socdaa, asxaabtaada ku xirnaa mar walba hay live-kaaga. Waxaa kala socda waa magaalada Muqdisho, xaafadan qaas Xamar Jajab.
Xamar Jajab, maasha Allah, maasha Allah, xaafadaydi, maasha Allah. Soo dhow walaalkay macaani, YouTube-ka subscribe ma saarta?
Inta badan insha Allah, insha Allah, isla socnaa mar walba.
Thank you. Ku soco. Marka sidee u aragtaa in madaxweynihii la yiri Dhuusamareeb martiha ku noqdo?
Haddii aan ardayda inta badan magaalada Muqdisho ka barna baala BA-da siyaasadda, haddii aan ka ballanqoodo waxyaalaha ka socda magaalada Muqdisho iyo maamul goboleed siiba Dhuusamareeb, Cabdiqani aadeyda ra'yi hadaa ka dhib.
Codka haddaad maqli weysiin kor u qaada. Codka haddaad maqli weysiin kor u qaada. Haye, ku soco.
Hadda ado waa lii maqla dabcan.
Si fiican waa lagu maqlaa, si fiican.
Marka wax ka socda Dhuusamareeb iyo Muqdisho waa wax lu yidhaahdo lugta iyo istaabsii madaxaada, waa wax aan macquul ahayn. Haddii la fiiriyo labada qof oo saaxiibo muddo badan ahaan jireen, haddana saydu u yahay Farmaajo ee Xasan Cali Kheyre wuxuu u suubini waa wax aan caadi ahayn ee ka socda siyaasadda hadda Muqdisho. Haddii ahaanteyda aan ra'yi ka dhiibto, wuxuu rabaa sidii Farmaajo oo sheegay guddoomiyaha baarlamaanka ee Mursal, wuxuu yidhi ma dhici doonto doorasho dadban ee waxaa dhici doonta doorasho qof iyo cod. Khayrena wuxuu doonayaa in ay dhacdo doorasho dadban sida uu soo maro maamul goboleedada oo uu qof kasta uu soo xaliyo. Cabdiqani ahaanteyda, haddii aan ahay dadka ku joogo Muqdisho, aan kala socdo Dhuusamareeb, aan ahay siyaasi falqooda, aan ka falanqooda siyaasadda magaalada Muqdisho iyo maamul goboleeda, ani ahaanteyda meeshii kasoo dhammaan doonta Allahu aclam. Farmaajo wuxuu u socdaa Dhuusamareeb sida warkan u helnay oo beri insha Allah inuu gaari doona aan maqalnay. Wixii kasoo bixi doonay maamul goboleedana waa ka warsugaynaa. Sidii waraaqada usoo baxday hadda kasoo qaado kale, waraaqada soo baxday, waraaqada waxaa caddeynaysa in waqtigeed doorasho ay ku dhacdo, sax?
Waa mahadsan tahay, thank you.
Jazaak Allahu khayr.
Thank you, thank you, waa mahadsan tahay, thank you, waa mahadsan tahay. Waa dhalinyarada magaalada Muqdisho, dhalinyarada Farmaajo jecel yihiin. Marka videoga share garee. Marka arrintaasi waa arrin aad iyo aad falxumo u ah in madaxweynihii dalka la yirahdo Dhuusamareeb marti ku noqo oo sida maamul goboleedyada noqo. Madaxweyne Qoorqooraa shirka furaya, madaxweynaha iyo Axmedoobe iyo isheeg, maxaa la yirahdaa? Halow.
Salaamu calaykum, gudoomiye.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaana soo daahin barnaamijkii inaad ku jirtaan jeclaha, haddana waa arkaya waa.
Igu celi.
Ma ka baxdaa live mise ku jirtaa weli?
Live aan ku jiraa, walaalkay.
Waa hadda Facebook toos baan u xirana.
Ha.
Niyo horta barnaamijkaada iyo mataqaanaa waan kaaga mahad celinayaa, mataqaanaa samaha iyo habka mataqaanaa aad wax noogu ifinaysid oo wadaniyadda ay ku dheehan tahay oo qabiilka uu ka maran yahay oo jeclaysiga uu ka maran yahay.
Ku soco, absolutely.
Wayna yar tahay dhalinyarada aniga iyo adiga iyo da'danada ah oo kale in ay ka marnaadaan mataqa waxyaabahaas xun oo Ilaahay adiga uu kaa maray.
Allah ku sharfo.
Waxaana xaqiiqo ah, ma garanaysaa, waktiga maanta jooga taageeradu waxay isku bedesheen guri iyo qabiil iyo dan besa.
Si fiican.
Wadaniyadda waxay kusoo koobantay dad aad u yar oo kuwa ayaga ahna ah mustaqbalka soo ifaya ummaddan duloobaysa sabata bixin doona. Waxaan waa waxaa jiro barnaamijyo siyaasad, ma garanaysaa, oo aad iskaga xun waqti.
Walba oo kala guur ahna way dhacaan, adduunka dhanna way ka dhacaan. Dadka annagaana ilbax ahayn, dadka annagaana ilbax ahayn oo ma taqaannaa siyaasad ahaan u fahmin oo meelo kale ka ma kala taageero ama qaabab u kala taageero.
Ku soco, ku soco, ku maqlnaa.
Maxaa la yidhaahdaa, shirka Dhuusamareeb, madaxweynaha mushirka noqo iyo ma taqaannaa howlaha hadda socda ood ka sheekeynaysay xoogaa yar baan
Waxaa yidhi iisug, codka wiilkaas mala maqlayaa? Codka wiilkaas Cabdul muxuu yidhi? Abuukar wuxuu soo qoray codka lama maqlo. Marka haddii codka la maqlo waa la maqlaa, iisoo qora. Ku soco.
Bal weydi marka in la maqlo si aanan ma taqaannaa.
Maya, maya, anaa sheegaya, anaa sheegaya, ku soco.
Waa diyaar. Marka ma garanaysaa, hal wax baa jiro. Tusaale, anagu madax badan baana soo martay dalkan dowladdii kacaanka markay duntay kadib.
Waa lagu maqlaa si fiican.
Rag badan baa isku dayay inay kiciyaan, rag badan baa xilal qabtay, laakiin waan ku wada hungoobnay. Waxaa xaqiiq ah Maxaa Cabdullaahi Farmaajo 6 bilood oo aan jeclahay xilka loo dhiibay in ay kula qaldameen Soomaaliya dadkii joogay iyo dadkii marka gacanta ku hayo ajaanibta ahaa, oona markii dambena arkeen inay ku qaldameen, ay arkeen Soomaaliya inay kacaysa, ay caydhiyeen, qori madaxa uga qabteen.
Ku soco.
Ilaahay wuxuu xugmay inuu tartamo 12 cod uu helo, ayadoo loo nacay wadaniyad keliya. Xataa dadka ku jifada ahaa hadday qabiil wax taraysa ay dooran waayeen.
Absolutely.
Lasoo gudub, dadku wuu bislaaday, wuu gubtay, maadaama dadka siyaasadda hore ugu jira oo dhan lagu gubtay nooc walba ay ku soo maraan. Shariif oo kaloo shaabna xataa ku soo galay, uu soo galay. Waxaa dhacday Xasan baa yimid oo la islaa ninkaana curdun ahoona siyaasadihii hore ku jirin oo cusub ka daba dibi dhalbu noqday. Waxaa dhacday Farmaajihii in markii dambe la dhah isagaba naga keena jabnay.
Absolutely.
Tirada baarlamaanka maanta oo kale ka dhimata waa la garanayaa, 17 bay ahaayeen maanta oo kale markii la joogay Xasan waqtigiis.
Si fiican, absolutely.
Tirada agaasimayaal dhimatana xisaab ma lahayn.
Absolutely. Xildhibaanada iska badaaba.
Xildhibaanada 17 bay ahaayeen waqtigaan oo kale markii la joogo. Anigu weri ahaa, waxaan ka shaqaynayay Shabeelle iyo Kulmiye labadaba.
Absolutely.
Dadku waxay ahayn gacan kuga bad, ma garanaysaa, weriyaasha xataa barkood rag maanta caana oo social media ka qayliyo oo my colleagues ahaa. Waxaan aqaanaa inta la geeyey godka la yidhaahdo godka Jilacow in la khaniisay oo ay dalka waa la khaniisay oga soo dhoofeen, maantana afka ay bannaan ka soo qaydaan ka soo nacnacdhaana Maxamed Carab uu kow kay.
Absolutely.
Runtana fiican, aniga Ilaahay baa idila qabri 2 mitir iga dambeeyo, ma garanaysaa?
Dadka inta ugu badan waxay leeyihiin waa la maqlayaa, laba qofood iyo saddex qofood codka waxay leeyihiin. Marka taleefanadiina dheereysta, waa mahadsantihiin. Ninka anaga waa maqlana hadduu Ilah yidhahdo. Ku soco.
Marka brother, runtaa fiican.
Adiga marka hadda waxaan rabnaa adigoo mahadsan, waxaasoo dhan waan ognahay.
Waan kusoo koobaya hal mar.
Taleefano badanaa igaraacay.
Inaan in yaroo iswadato inaan israaciyaan rabaa.
Hay, taleefanaa igaraacay walaalkay macaani. Waxa waaye qof walba hadhowda intaasoo kale isiyuu leeyahay. Marka waxaa fiican anoo mar kale waa farenisan kaa dhigaa Facebooka.
Waan soo koobayaa marka.
Haye.
Minute. Waxa socdoo dhan waxaan ognahay dhowr wax. Kow, doorasho qof iyo cod ma dhici karto, way dhici kartaa inay dooda taagnaata ma ahan. Xataa hadday dhici weydo ma aha in lagu celiyo doorasho dadban, maxaa yeelay ma dareemayo aniga macnaha inay soo kordhinayso. Tusaale, dowladda waxa ku dhacayo dadka waxaan umalaynaa dastuurka mana akhriyaan, qawaaniinta caalamigana ma akhriyaan. Shuruudaha dowladdan laga rabo waxaa weeye inay ka gudubto heshiisyaha caalamiga, xataa waxa xanibi doona doorashada nooca dhici doonta xanibi doonto. Haddii qof iyo cod dhacdo waa successful country oo adduunka la xisaabtami karo. Hadday dhici weyso waa failed state bay ku soo noqonaysaa, ma garanaysaa? Ragga Dhuusamareeb ku shiraya failed state bay rabaan, maxaa yeelay shidaalka ku shuban caqligooda iyo garaadkooda ma ahane, wuxuu uga shubaya dad ajaanib ah oo horumarka yaroo la gaaray ka xun.
Waa mahadsan tahay. Marka hadda shirkan caawa waxaana loo sheegay in madaxweynaha uu marti ka noqon doono shirka. Marka maxaad labiya halka leedahay intaas?
Wax baan kaaga soo tan. Marka waxaan ugu soo socdo waxa weeye hadalkaagii ahaa Maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu isku kalsoon yahay, martibuu ka noqonayaa, buu shir guddoominayaa, intaba saameyn ma samayn doonto, maxaa yeelay qofka muwaadinka ah sida adiga aan fikirkaada loo bedeli karin oo wadaniyadda ay ugu dheehan tahay asagana ugu jirtaa, ma mafahanti brother?
Absolutely.
Marka macno ma samaynayso magac kastoy u sameeyaan, maxaa yeelay kalsoonidii Uu intaan kusoo gaarsiiyey kalsoonidii Khayre maalin gelinkeeda hadduu ka keena mooshin, wallaahi ina mursalkuu ka dabiyey korontada oo biyaha ka jaray baa jooga. Maalin gelinkeed haddii uu mooshin ku keeno 200 iyo hayay bay ka kacaysaa.
Absolutely.
Waa kalsooni waxa uu halkaa ugu hayo. Mooshin waa laga gudbay, ilbaxnimo cusub buu keena ninkan. Ninkuu la diriraya qaab oola diriruu yaqaana, ninkuu la heshiinaya qaab oola heshiiyu yaqaana. Waagi hore Xasan meeqa mooshin, Shariif meeqa mooshin. War waxaan waa xadaarad. Soomaalidan cashar baa rabaa inay ka qaataan. Weligoodna ma ilbaxayaan, waa dad wada geli jirayaal ah.
Absolutely.
Waan kaaga mahadnaqayaa, brother, fursadda. Marka waxaa weeye hadalkayga nuxurkiisa, Farmaajo inuusan waxba ka bedelayn fikirka iyo wadaniyadda iyo dadaalka iyo heerka aan soo gaarnay midnaba inayna ka bedelayn magac kastoo shirkaa looga sameey.
Waa mahadsanta. Allah ku sharfo. Tankii waa mahadsan tahay. Waana wiil fiican oo fikirkiisa aada u fiican. Laakiin dadaa caadi noo soo wacaya, dadaa caadi noo soo wacaya. Bal aan Maraykanka fiirino. Maraykankii ma laga soo jeedaa? So waxay u taha umaleyna. Asalaamu calaykum.
Boosaye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma, waa ku salaamay.
Live aan ku jiraa.
Waxaan rabaa inaan laba eray ka dhaho meesha.
Haye.
Haddaa ii ogolaatid.
Haye.
Waxaan kuu sheegayaa oo horta niyadda ay Soomaalidu ay ku qabaysataa waxa waaye, madaxweynahan horta waa in nin daacada, waa daacadna Ilaah baa la jira, ma ogtaha?
Absolutely, taas waa la ogyahay.
Markuu wax qabanaayo, wallaahi wuxuu u qabtaa Soomaalinimo u qabtaa.
Waa ka muuqataa.
Sababtoo ah aniga waxaan deganahay Maraykankaan deganahay.
Waa ujeeda.
Dhowr jeeraan kula soo xiriiray, waa jeclaa barnaamijkaaga, waa fiirsada, waana kuu share gareeyaa.
Allah ku sharfo. Lambarkaaga waa ujeeda inuu Maraykan yahay.
Haa, marka aniga qaraabadiisa oo dhan aan isku meelo joognaa, Kanaday joogaan, intay joogaan. Wallaahi inaana been kuu sheegaynin, $20 weligiis inuusan siinin.
Absolutely.
Shaqana inuusan siin oo wallaahi hadda close family daday yihiin aniga darisnaha.
Absolutely.
Waxay ku leeyihiin caawa Maxamed Farmaajo hadduu tago, $20 qof qabiilkiisa uma sheegan karo.
Absolutely.
Xataa ma ogola inay u yimaadaan, ma ogola xataa.
Absolutely.
Zaynab walaalaheed waa sidoo kaleeto. Aniga waan aqaanaa faamilkeeda ayadana intay joogaan.
Maasha Allah.
Wallaahi inay intaana inaysa inta u tagaan xataa shaqa inaysa kasoo helahayn.
Si fiican.
Way wada tageen, waa soo noqdeen.
Si fiican.
Ka carada meesha baa layidhi.
Si fiican.
Ma fahmino?
Si fiican.
Aniga waxaan kasoo jeedaa Puntland baan kasoo jeedaa, laakiin believe me, Farmaajo waa ninka Soomaali u daacadsan weeyaan.
Laakiin lama rabo, cid rabto male.
Waa la rabaa, ogow.
Maya, dad qof daacada Micnaha waxaan ka wadaa qof daacada cid rabta ma jirtaan ku dhahay.
Waa la rabaa.
Dalka tuugaa la rabaa.
Hadda yaan rabin, waa inaan dadka la isku qaadin, yaan rabin waaye.
Tuugadaan rabin, siyaasiyiinta iyo tuugadaan rabin.
Dhiganayay 30-ka sano waaye.
Absolutely.
Dadkii dadka cunayay, aniga walaalkay wuxuu tegey Xamar tegey. Wuu soo noqday, wuxuu igu yidhi, "Saynabay, Nairobi meesha la dhaho Xamar baa maanta ka qurux badan," uu yidhi. "Haddii labadood mid joog lay dhaho iyo vacation aad Xamar aan u aadi lahaa," uu yidhi.
Maasha Allah, absolutely.
Wuxuu yidhi meel baan shaah ka cabay, nimanaa i kaxeeyey aan wuxuu yidhi friends ahayn. Waxay i geeyeen casho, waxay i geeyeen, wuxuu yidhi, masaajidka. Salaadihii oo dhan masaajidkaa kusoo tukanay, 6 saaco habeenimay guriga i geeyeen.
Absolutely.
Nimankii markaa iswaraysanay waxay igu dhaheen, uu yidhi, ma ujeedaa dadkan cashada meesha u fadhiya, kuwa cuntada karinaya, ma ujeedaa? Nusa waxay yihiin nisa ah, buu yidhi.
Si fiican.
Ma faham? Xataa kama sheekaysan karnuu yidhi, waxyaalo maaragta qoladaas afka duubana xataa meesha loogama sheekaysan karo.
Maasha Allah.
Isla markaasaa wuxuu yidhi lagu soo dabagelaya.
Absolutely, maasha Allah.
Wuxuu yidhi adduunka mabal wuu oynayaa walaalkay haddaa la sheekaysatid. Yani wuxuu yidhi Soomaaliya, wuxuu yidhi dan yidhi soo waa mideeda kale. Wuxuu yidhi waxaa nimankii balaayada masiibada ahaa waa la kala cayriyey, laba labay duurka ugu jiraan, maalin walba habeen walba waa la beegsanaya, waa dadkii reer baadiyaha soo sheegaya.
Say dadku ciirsan jireen hadda loo bursanaya.
Ayagii baa la bursanaya, ayagii baa hadda meelay ku gabadaan la.
Oo habeenii maalin diyaarado ku daadanayaan. Absolutely, maasha Allah.
Wuxuu igu yidhi waxaa jirta siyaasad dad ah, hadda baabuurtaan aad ujeeda bahalada yar yar, wax waaweyn laguma xiro, waa waxyaalo yar baa lagu xiran, laakiin magaalada gudaheedaa lagu sameeyaa, waa siyaasad, uu yidhi.
Absolutely.
Marka waxa weeye Soomaaliya Ilaahay baa markaan u ajiibay oo wuxuu yidhi, "Okay, dhibaatadii waa idinka saaraya, cid celin kartana ma laha." Believe me.
Absolutely.
Ma garat? Waxa waaye newspaperadaa lagu soo qoraa, UN-ka haddaa dhegaysidaa looga hadlayaa.
Absolutely.
Waxaa la yidhahdaa Soomaaliya waxay heshay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare aan weligood soo marin.
Anaa dhalinyaraha anagaana dowladnimo annakaana bay dowladda arag 30 sano, waana absolutely, waa ujeednaa, absolutely.
Hadalkoodii financial yes, that's the problemka weeyaan. Laakiin let me tell you something. Waxaad ka garanaysaa Soomaaliya inay fiican tahay askarta maaragtay say daacad u yihiin, ma arkinino?
Absolutely, say u shaqeynayaan hadda.
Waxay daacad ku noqdeen mataqaana baketaabku hadday noqdaan dad fiican, madax daacada hadday helaan, askari waxaad daacada haddaa aragtid, ninka ka sarreeyaa daacada.
Madax daacada heleen. Absolutely.
Haddii la ogaado wax yar nin lagu ogaado inuu wax isdaba maraayo ama askarta uu kala eexanayo, hameenka dambe waa la bedelaa. Maxaa loo bedelaa ma taqaannaa madaxda oo militariga? Waxaa lagala dagaalamaa eexasho iyo jeclays baa lagala dagaalamaa.
Absolutely.
May fahmina?
Absolutely.
Marka waxa weeyaan, aniga run baan kuu sheegayaa, dadka cadiifadu wado waa dadka ku noolaa waddankan, xoolihiisii xadayay, cunayay, dhinac state kasta ha joogaan. Waa dad yar baa ku nool waddanka oo xoolihiisa qaata oo guryo ka dhista oo carruurtooda dibadda ku geysta.
Absolutely. Absolutely.
Ma fahantay?
Absolutely.
Marka Farmaajo lacagna kama rabo, xoolana kama rabo, kamana qaadanayo. Marka Ilaahay baa u hiilinaya haddaada beebada Ilaahay.
Waa mahadsan tahay walaasha macaanta, waa mahadsan tahay. Marka shirkan Dhuusamareeb maxaa see u aragtaa adiga? Maxaa fikirkaaga ah arrintan hadda nimanka siyaasiyiinta qaar ka mid a iisoo sheegeen oo la leeyahay ay nimankan maamul goboleedyada ay wadaan in shirka madaxweynaha lagu wareejin? Maxaad labiyo halka leedahay?
Aniga saakaan ogaaday, la ii soo sheegay. Aniga laftigaygu I have sources badan aan leeyahay, waa interest baan ku ah waddanka. Marka waxa weeye waxaa la rabaa inuusan imaanin. Nimankan way og yihiin toobad inaysan soconay. Believe me, madaxaaga ku shub. Waxa waaye waxay og yihiin inaan dad doorasho dadban aysan dhacayn, way og yihiin. Marka Farmaajo waa nin waa nin waxa weeye wixiisu way cad yihiin, ninkaas Soomaaliya uu rabaa. Ma fahan?
Isaga guddoomiyaha baarlamaanka warkooda waa cadiya.
Waa cad yahay. Markuu tagana intaasuu dhahaya. Marka waxay rabeen inta saas la isku qabto inuu joogo ay adduunka ku dhahaan asagaa noo imaanahayn. Ma fahanta macnihii? Marka laba ninoo wadana waa la og yahay oo dadkoo dhan way la socdaan. Marka meesha wax sheekada ka dhacaysaa waxa weeye waa la kala baxayaa. Mideeda kaleeto, Somaliland hadda waxay tagayaan iyagoo state camal ah. Ma fahanta? Ilaa intay haystaan oo kale ay haystaan, soo ma ogid?
Absolutely. Absolutely. Oo ra'iisul wasaare ku-xigeenka matalay.
Waxay haystaan iyo baarlamaankana intay iyagu leeyihiin oo kale ay leeyihiin. Maxay dheer yihiin? Waa waxba, ma ogtahay? Marka awal lama keeni jirin. Mideeda kale waxaan kuu sheegaya dadkii masaakiinta ahaa oo lagu tuman jiray oo
Laakiin ma rabaan, laakiin iyaku ma rabaan sidaas.
ma rabaan ha, laakiin yaa kala jecel haddee ma adduunku ma dhahayaan moogta ayaga laga taga dadkan way og
Waa lay sheegay warkaas, xataa meesha laga soo sheegay in
yes, ayagu intay ka dagaalamayaan waa inuu xataa waxay qalqaaliyeen guddoomiyihii aqalka sare, waxay u qalqaaliyeen inuu ku qabsado meesha fadhiisto oo anaa matalaya Somaliland.
Waa lay sheegay.
Asagii baa diiday, soo ma ogid?
Absolutely.
Wuxuu ma samayn karuu yidhi. Marka aniga asagoo haddaa isqabsano ninkaan madaxweynaha la socduu yidhi, maxaa ii qaban kara? Xataa idintaa laigu celin karaa yidhi, aniga iskuweeriskaas ma rabo.
Absolutely. Absolutely.
Ma fahantay? Marka madaxweynuhu wuxuu rabaa guddoomiyaha Banaadir inuu kaxeeyo, Banaadir oo la eg Soomaaliya haafkeed dadka joogaa ay la eg yihiin. Wuxuu rabaa inuu kaxeeyo guddoomiyaha Banaadir iyo ninkaasba inuu kaxeeyo. Marka labadaas cod bay yeelanayaan, soo ma ogid?
Absolutely.
Adduunkuna way og yihiin in meeshaan nimankaan ay yihiin niman maafiya ah oo waddankaan aan waxba ka rabin. Waxaa laga yaabay, fiiri, adiga hadalkooda dhegayso. Adduunkii way u dacwoodeen, soo ma ogid? Adduunkii waraaqay u direen, waxay dhaheen ninkan waa nin dictator ah. Waxaa la yidhi ninkan dictatorship hadduu yahay waktigiisi ma dhammaado. Maya, soo ma aha? Meeqa doorasho oo waxaa jirta loogu daray sannado iyo bilo loogu daray. Xasan Sheekh wuxuu haystay 4 sano iyo bar.
4 sano iyo 6 bilood.
Iyo 6 bilood. Ninka la yidhaha Sheekh Shariifna muxuu haystay? 5 sanuu haystay.
5 sano hays isaga.
4 sano isagu lahaa iyo shan loogu daray.
Tiisaa ugu darnaydba, tiisaa ugu darnaydba. Maalin lewinta kulaha ma ku darsanu yiri.
Fiiri, markay kula hadlayaan waxay ku leeyihiin waxaan constitutional maaha, laakiin ayagu kuma dhaqmaan, soo ma ogi?
Absolutely. Absolutely.
Meel ay uga taalla ma lahan inaan doorasho qof iyo codol la qaban. Meel ay uga taalla constitutionka ma jirto.
Waa doorashada saxdaa iyo dowladnimada taasaa aab.
Yes.
Baarlamaankii Soomaaliyeedna markii ugu horreysay oo uu doorasho ka doodo oo la ogaa oo loo ogolaaday oo maamul goboleedyada ka hadli jiray doorashada dalka.
Yes.
Waxa la isku haysto dhan waa intaasba.
Intaas wey.
Anaa doorasho ka hadlana, baarlamaan ka hadlima, baarlamaanka wuxuu leeyahy nimankaas ka hadlima. Guddoomiyahana waa sheegay wax walbo ka soo baxna ma soo dhaweyn inuu yidhi.
Exactly. Marka meesha wax midda taallaa waxa weeye, hadda fiiri Kenya doorashadeed ugu dambayso la isku qabsaday, gadaal ugu noqo, fiiri. Ma og tahay dhowr state inaysan doorashada ka qayb gelin markii dambe?
Ha, wana absolutely, ha, absolutely, waa ogaa.
Laakiin waa sharcigaa qaba hadday diidaan inaan loo joojin dowladda.
Absolutely.
Marka waxa weeye, anaa waxaan kuu ogahay Puntland inay diidayso, Kismaayana diidaysa, laakiin inta xorta ka ah hadda muxuu ahayta Jubbaland toddoba magaalo waxaa jooga waxa weeye waxaa iskale toddoba magaalo waaweyn iyo tuulooyinkeeda waa xor, shaqana ay kumala dowladda federaalka xukunta.
Laakiin you never know, laakiin you never know sida nimankan hadda ay rabaan ama ay ka shaqaynayaanba in maamulka Hirshabelle ay kaxaystaan, Koonfur Galbeedna ay kaxaystaan, Qoorqoorna ay yidhaahdaan waxaa tahay.
Hadalka iga soo qor, hadalka iga qorayaa, meel ku qoro.
Waa lagu qorayaa, dad badanaa ku dhegeysanaya, 200 ku dhawaad.
Aniga waxaan kuu sheegayaa Hirshabeelle iyo South West midna inaysan markii sheekadu runta ay timaado midkoodna inuusan raacahayn.
Maya, runto ma sheegin, laakiin sida iyaka ay rajaynayaan.
Ma helayaan.
Annaga waxay naloo sheegay in la yidhi Qoorqoor martiyaa tahay, madaxweynahan aan raacin, annagan aan raacin, dhexdhexaad ka noqo.
Hadda waxay ka wadaan inuusan madaxweynuhu imaan. Adiga ma fahanta macnihii? Madaxweynuhu muxuu rabtaa u tegey?
Maya, madaxweynaha markuu yimaadaan ka hadlaya.
Markii madaxweynuhu markuu yimaado ha fariisto, qofna qof baawarkiisa Ilaahay baa Farmaajo Ilaahay.
Maya, waxaan ka wadaa baawar kama hadlayo, shirkaba in la kala qaybiyo oo la yidhahdo madaxweynaha hadduu yimaado xataa adiga Galmudugay ka bax, martiyaa tahe, laakiin Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ay kaxaystaan oo iyaka afar afar ay ku yimaadaan cod.
Horta ma dhacayso taas. Aniga iga qor, meel ku qor. Caawa aniga adiga waa isla fariisanaynaaye. Waxaa waa ku soo wacayaa markay sheekadan dhacdee. Shirkan waa lagu kala tegayaa, waana la kala qaybsamayaa. Hirshabeelle iyo South West iyo Galmudug doorashada waa gelayaan, qof iyo cod baana laga diyaarinayaa. 10,000na waa loo hire garaynaya oo dhalinyaro ah oo doorashada soo register garaysa. 10,000 baa diyaarsan in la hire gareeyo, 10,000.
Absolutely.
Marka sheekadu halkaasay ku dhammaanaysaa.
Waa mahadsanta.
Waxaan kaloo dhanna iska dhaaf.
Waa mahadsanta.
Dad warkooda.
Waa mahadsan tahay. Taleefano badan ay wacay. Allah ku sharfo, Allah ku sharfo. Isoo wac markii aad hesho. Raalli ahow, gabro qaaliya ku jirtay dumarka madaxay saarayiin. Soo dhow. Aye, Soomaaliyana waa taas, no connection. Aan sugno inuu intuu musqusha kala soo baxay. Soomaaliya haddaa musqusha ku jirta iyo haddaa guri ku dhex jirto waa isku mid. Lambarku waa Soomaali. Waryaha qadka meel kala tag, qadka meel kala tag, isagaa iska jaraba. Horta waxaan rabaa gabadhan walaashay waxay xasuusiday. Horta waxay rabeen guddoomiyaha aqalka sare inuu shirka qayb ka noqdo, ay yidhahdaan shirka waa lagu wadayaa, Somalilandna matal. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Garowaan arrintaas looga sheegay. Markii uu maqlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka inuu baxayo ayuu wuxuu yidhi niyow meesha yaa nafkaale. Alow, halow.
Hello, hello. Live-ka soo kuma jiri?
Leefaa ku jirta, haa.
Gudoomiye, waxaan rabaa horta inaan ka hadlo arrintan shirka Dhuusamareeb. Ma maqlaysiin?
Si fiicana lagu dhegeysanaya.
Horta in la buunbuuniyo maahan. Shirka beri kolley wixii soo baxo Soomaali dhanaa arkayso, waa la wada sugayaa. Galmudug yani hadda qalalaasaha laga joojiyo. Dhuusamareeb waa si nabadu madaxweynaha u tegayaa, si nabadu uga imaanayaa. Marka
Annaga qallaaso, walaashay Nasro, annaga qallaaso kama wadno. Annaga madaxweyneheeniyaa tegaya, madaxweynihii ummadda Soomaalida tegaya, aabihii dalkaa tegaya. Stateu leeyahay, aan warka aan kala qaadano. Stateu leeyahay, stateka madaxweynaha hala siiyaan leena. Haddii meesha la yidhaahdo madaxweyne state ma leh, madaxweyne Axmedoobe iyo Farmaajo in la wada simo, adiga adoo Galmudug ka socda, sax miya?
May, madaxweynaha waa madaxweynihii dalka, waa la aaminsan yahay taas. Shirkana koley beri in laga hordhac maahan in la
Annaga shirka hadli mayno. Annaga waxaan leenahay madaxweynaha darajadiisaan ka hadlana. Madaxweynaha darajadiisa ayaa caawa Dhuusamareeb laga soo sheegay oo la yiri madaxweynaha ha la mid noqdo maamul goboleedyada. Annaga waxaan ka hadlana waa midaas. Adigana Galmudugaa ka soo jeeda, calankan waa kuu saarayan, waan dareemi karaa. Marka madaxweynihii haddaad Axmedoobe la sugtiinna, dee reer Galmudugaa tiin.
Aniga Aniga nabad iyo nolol horta inay sii imaato waa jeclahay ee sii shaqeyso waa.
Waa ku qasban tahay Galmudug, iyadaa ku dhistaba adig waa ku qasban tahay.
May, qasab wax la dhaho.
Waa ku qasban tahay adoo Dhuusamareeb iyo Cadaado kala fadhiya, Farmaajo inaad taageertid waa ku qasban tahay. Galmuduga intaas sano aad dhisan weysay waa lagu dhisay.
Galmudug, gudoomiye, Galmudug sida loo dhisay waa la ogyahay iyo wixii laga soo maro waa la ogyahay, laiskuma diidana taas. Galmudugna dabcan hadda waxay u joogtaa meesha in maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe isku keento. Waa la ogyahay in Jubbaland iyo Puntland in khilaafka ka dhexeeya dowladda dhexe. Marka runtaa la isku sheego, Soomaali qof iyo codna ma dhiceyso, dadka yaa la jah wareerinin.
Adiga cod iyo qof iyo cod, adiga kama hadlaysa cod iyo qof iyo code. Adiga haddii lagu yidhaho codeyna waa codeyne, haddii aad qof iyo cod la dhihina de meesha adaa iska joogayey, hortaas iska dhig, qofna wax lagaa weydiin maa qof iyo code. Adiga Galmudug.
Horta Soomaali runta ha isku sheegto, yaa odeynaayo? Dadki waa la ogyahay gobol kasta Soomaaliya way ku dhibaataysan yihiin, fatahaadyaa ka dhacay, dadka way dhibaataysan yihiin yani.
Iyadoo la dhibaataysan yahay oo la baahan yaha lagu ridaa warqadda dab maalinta hadda dadku waa nool yihiin, iyadoo baahan yihiin warqadda waa lagu ridaa dhab. Adiga taasaa diidin, waa tuug intuu noo imaan lahaa, tuuga baa intuu noo imaan lahaa, waa kaas waa ku ridanaa. Galmudugna maanta madaxweyne soo daha laynii keenay. Aniga waxaan u aqaana Qoorqoor, aniga Qoorqoor madaxweynaha soo dahaan u aqaanaa. Galmudug madaxweyne mar hore in loo magacaabay ahayd oo waxaa la soo dahday laftigeeda maalintii madaxweyne Farmaajo la doortay in Qoorqoor la geeyay, waa la soo dahay already.
May, Qoorqoor sida uu ku imaadana waa la ogyahay. Farmaajona waa madaxweynihii dalka, lama diidano. Hadduu soo noqonayona kolley calafkiisa waaye.
Waa soo noqonaya.
Cid ka hortaagan ma
Waxoogu kusoo noqonaya, shacbiyadu kusoo noqonaya, waa la taageerayaa. Adiga kaalintaada qaado berito, madaxweynaha sharaftiisa aan kaa aragno hadduu Ilahay Dhuusamareeb. Waana ku salaamaya.
Waxaa kugu soo gabagabeynaya, waa kugu soo gabagabeynaya, dhegeyso. Dadka yaa la mirxaraam, dad baa jiro oo siyaasadda isku diraayo. Marka Dhuusamareebne madaxweynaha maqaamkiisa uu ku leeyahay waa meesha.
Annaga wax isku dira kuwa dadka isku diraya ma nihin. Annaga mar walba wanaagga ka hadalna. Ilaa hadda annaga Qoor Qoora saas wada ma dhihin, laakiin waxa la soo sheegayo yaysa berito Dhuusamareeb naga soo gaarin. Annaga haddaan nahay, ana laftigay Galmudugan kula ahay.
Dadka waxa soo sheegayo waa dadka raba in siyaasadda Soomaaliya.
May, wax fiicanay soo sheegeen, waa la isdagaalay iyo saas may soo sheegeen. Waxay sheegeen in berito kursiga madaxweynaha laleeyahay yaa lagu fadhiisin. Annagana waxaan leenahay kursiga madaxweynaha lagu fadhiisin. Waa intaas keliya bes hadduu Ilahay yidhahdo. Waa mahadsantahay walaashay, thank you. Dadku waxay isku fahmi la'yihiin, ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, inay gartaan xushmadda madaxweynaha. Xushmadda madaxweynaha gorgorta geli mayso in madaxweynaha markuu yimaado istaagga looga kaco oo fadhiga looga kaco. Oo ku salaamaya.
Waa kaa qaaday, guddoomiye. Waxaa soo noqday waa Garaad ama Cabdifatax. Marka hore cafwan, magacayga marka hore ma sheegin ee barnaamijkan kasoo qayb galay.
Haye.
Haddii aan halkay kasii wado, aday waxay ugu yaraaday oday waqtiga wicitaanadan way fara badnaayeen, haddana weli waan dareemaya inay fara badan yihiin. Haddii Ilaahay kuusama ogol yahay, shirka horta Dhuusamareeb sii wad oo soo wad, ood qaadis iyo jiidis waa isla gurigeyn. Waxa uu ku soo socdo horay iyo gadaalha loo wado ay nimankaas rabaan waa doorasho dadban. Halka dowladda Soomaaliya iyo danta ummadda Soomaaliyeed, doorasho ama berriya ha dhacdo ama sanadka soo socda ha dhacdee, dan ay ugu jirto waa doorasho qof iyo cod ah. Halka keliya hal oo looga badbaadi karo fashilna waxa weeye doorasho qof iyo cod ah. Faragelinta shisheeyaha iyo cadaadisyada siyaasadeed iyo wiilasha shaqaalaha ah ee ajaanibta ah ee ku amar taaglaynaya ummadda Soomaaliyeed, dhaqaalaha yaroo dareerada ah ee wasaaradaha ku kabaan, gumaysiga wax keliya looga baxana waa doorasho qof iyo cod ah. Waxa Dhuusamareeb lagu fashilinayana waa intaas. Inkastoo siyaasadna ayna ka marnayn oo dee in aan ogahay ummaddan ay in badan oo kamid ay ogtahay baa jirto. Waxaa jiro maadaama Soomaaliya dadka isku hayo ay yihiin siyaasiyiin iyo mooryaan, marka runta la sheego, dad aanan weligood weligood heer diblomaasina aanan galin, ninka ugu sarreeyo oo cilmi ahaan ugu fiicana ragga maanta meesha joogo macallimiin dugsi bay ahaayeen qaarkood, oo ma garanaysaa xagga diiniyan ay ku fiicnaayeen oo way kasoo habaabeen oo way ka leexdeen oo diin waa dafireen.
Ma ahaynoo mataqaanaa dee wixii diinta iyo maadiga waa laisku kabaa markaad siyaasadda geshid, iyadoo weliba diinta ay nusuustii u tahay. Laakiin haddii ninkii uu kasoo tagay intiisina intii dambana uunan ku darsan, wareer uu keenay, waxaa imaanaysa marka in uu qofkii noqdo sandareero qofku nool oo hadba meel loo jiito. Sandareerada ayada ahayd baa waxay nagu wadaa maanta caqliga socdo raggan siyaasiyiinta ah ee Nabad iyo Nolol. Laba garabta hadda socoto waa laba garab oo ay eedi doonaan raggan ay kow ka yihiin maamul goboleedyada, ayna ku fashilmi doonaan. Lafa abeeso hoos bay ka xiriirsan yihiin. Tusaalooyin gaagaaban, caqliga qofku wax fahmayaan oo ugu filan waa kuwaana kow iyo laba iga qabo.
Ku soco.
Safarka ra-iisul wasaaraha waxaa lagu beegay safarka Erdogan uu ku tagaya Qatar.
Si fiican.
Horey looma shaacin.
Si fiican.
Wuu soo noqda.
Si fiican.
Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayagoo ku jiraan hal qol ah yaa laba waraaqadood, waraaqadna golaha wasiirada ka socoto, waraaqadna xafiiska madaxweynaha ka socoto, 2 saacadood kala dambaysa, labadoodina ay isku guri ku jiraan baa soo baxa.
Waa garta.
Waa wax xaqiiqa ah, soo raadi.
Waa garta.
Labo, casuumaad baa la fidiyey. Casuumaaddii ra-iisul wasaaraha hor ajiyey, madaxweynahana waa dambeeya.
Waa garta.
Ra-iisul wasaarihii oo tagay, guddoomiyihii baarlamaanka wuxuu kasoo daba joodiyey war uu ku qaadacay shirka.
Waa garta.
Madaxweynihii wafdigiisa hadeertaan rag aynan ayagu ka filaynin oo culus yuu ku daray.
Waa garta.
Oo jilib culays ah.
Waa garta.
Qoorqoor meeshuu hore usii joogaa. Barnaamijka maanta la leeyahay shirku ha ka marti noqdo madaxweynaha, aragtida saxda ah qofkii fiirinaya waxay u eg tahay si madaxweynaha uusan u tagin meesha hardankaas xunoo nijaaska uu ka socdo, in wixii lagu baajin lahaa loo fikiro.
Si fiican, absolutely, waa macquul, absolutely.
Dee marna kuma fikiraysa madaxweynihii baa dalka gudihiisa tagoo dalka gudihiisa marti ku ah oo dad asaga ka heer hooseeyo ay u hayaan shir guddoon.
Si fiican.
Marka waa in la raadiyo wax uu ma garanaysaa ku biyo diido oo madaxweynaha uu shirka uga soo qaybgalay.
Si fiican.
Timir ballaf baa ku jirtee, aawaye raggii ahaa Xasan Sheekh ee mucaaradka, dee saamileyda ragga la baxay siyaasadda, aawaye Shariif, aawaye qolyihii kale oo qaqaybin jira Cusoble, meeye? Shirka may aadaan?
Absolutely, taasaa isweydiis mudan.
Caqliga marka meesha ku jiro waxaan kuu leeyahay mooryaan iyo siyaasiyiin baa ishayo. Waxaa ka mid ah Soomaaliya rag baa mucaarad u ahaa, waa la yaqaana oo qaylinayo dee maalin Ilaahay keenay, marna madaxweynaha waan jabay, marna ra-iisul wasaare waan jabay, marna hadba wasiir saarnaa.
Absolutely.
Caqligooda caqli mooryaan buu iskaga soo aruuray si u joogeen, way yaabeen oo markii dambe hadda madaxweynaha daba fadhiisteen oo dhawr meesha waxaan kaaran baa ka dhacaya amaad kan ku dabagabataan.
Si fiican.
Marka dee waxaan kuu sheegaya weeyo, meesha waxaa isku qabtay xogaha moryana iyo in siyaasiyiin meelay usoo noqonayso yaa waxaa noqon doontaa aniga siyaasad ahaan sida meesha ku muuqato. Horta ra-iisul wasaare soo socda waa Khayre, cidna lama weydiin doono. Madaxweynaha soo socdana waa Farmaajo. Laakiin dad baa siyaasadaha yaroo hadda socdo ku indho darcaadayo oo ku ilduufay.
Absolutely, oo ku dhex wareeray.
Ha, Khayre Farmaajo hadday isqabtaan Soomaaliya waa la ogyahay. Rag baa waxaa la yidhahdaa dilaaleyda siyaasadda, mikrofonka afuufaan, durbaankay tumaan, mooshin bay soo kiciyaan. Way ogtahay dee baarlamaankana jeenan aan nooshin ahayn iyo xil raadsi meeshuu ka imaado halkaas.
Absolutely.
Bil Allah ka dhige, bil Allah ka dhige, ayagu dan bay ku qabaan. Hadday ka dhimanta doorashada hal bila inay mooshin keenaan dan bay ku qabaan.
Si fiican, oo ay kis ku helaan.
Ha, ku helaan bas ma xataa xilan dee xukuumad dambe ku darsamayaan oo doorashadii baa baaqanayso, muddo kororsi baa u imaanay.
Si fiican.
Danahaasoo dhan ma kula tahay in baarlamaanku u dayaci lahaa Khayra yaa nin adag ah in loo dayaci lahaa ama ma garanaysaa ay dan ka dhex waayi lahaayeen ay ku sameeyaan? Ma dhacdeen.
Absolutely, waa mahadsan tahay. Maxaa kusoo gabagabeynaya?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa marka annagu nin Soomaalida haddaan nahay, waxaan u malaynaya waa marka koowaad oo dimuqraadi aan galayno. Waxaan oga mahadnaqayaa arrinkaas xukuumadda Nabad iyo Nolol, madaxweynaha uu hogaaminayay iyo ra-iisul wasaaraha, habka xadaaradda leh ee mataqaanaa ay bilaabeen una soo afjareen qaabka yaraa ee koobnaa ee dad yar oo naloo soo mataqaanaa naloo soo keeno oo in nalagu dulleeyo naloo keeni jiray ay ku wareereen maanta oo siyaasadda ay gadaal oga fadhiisteen.
diray,
Masjid mataqaanaa la wada fadhiisiyey jaa.
Waa mahadsan.
Hadalkayga Hadalkayga waxa weeyo, dadku yana siyaasadda ku wareerin.
Waa mahadsan.
Annagu siyaasadda waa nagu cusub tahay adduunka, siyaasadda iyo mataqaanaa kambeynka xorta ah laga galo nooc walbaa la isku wareeriyaa. Musharax aad xisbi ku ogeyd baa dhabarjab ku noqdo, xisbi kale ku biiro, ku aadan ka filaynin baa xisbigan kusoo biiro, rag aad u malaynaysa inay kala tageen oo kala dhinteen baa aqoonshax isku soo biiro. Marka waxaan waa iska siyaasad, laakiin
Dejiyaa leeda.
Ciddii garanaysaa garan doonto. Hadalkaygaana maanta waad maqlaysaan caawa. Aniga habeen bay ii tahay, adiga waxay kuu tahay ma garanayo.
Habeena noo wadatay.
Laakiin waa la ogaan doonaa markii doorasho la gaaro saamileyda siyaasadda ragga la baxay iyo maamul goboleedyada. Laba arrinba way ku fashilmeenoo waa midda koowaad, kuraasi tagawey baa laga dhigto, ninba meel, midba meel baa loo qaatay. Khayre iyo Farmaajo hadday is hayaana, Khayre waa horu taas hor istaagi laha.
Waa mahadsan tahay, thank you, Allah ku sharf. Thank you, thank you, walaalkay macani, Allah ku sharf. Waa mahadsan tahay. Dadka waxaan jecelnahay inaan siino yarkan nin xoogaa wariyaasha magaalada Muqdisho kamid ahaa ayuu ahaa. Marka waa nagu soo noqday, xushmadaan u haynaa inaan markaa nin fiican oo wax fahmi kara uu yahay oo siyaasadda la socdo. Marka waxaan rabaa horta siyaasadda magaalada Dhuusamareeb horta waa adag tahay. Madaxweyne Deni iyo Axmedoobe waa isla socdaan. Warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Waaro waa 50-50, 50-50. Madaxweyne Qoorqoor waxaa laga dhigay marti. Waxaa la yidhi martiyaan kuu nahay, dhinacaan iyo dhinacaana raacin. Waa ku ognahay dowladdaa ku keensatay, laakiin adiga marti noo noqo. Adigaa marti kuu nahay, iga raali adigaa marti kuu nahay, dhinacaan raacin. Ninkii magaciisa muxuu ahaa? Qoorta Green wargeisa adig Qoorta Green horta waa nabadii nool. Marka markaan ra-iisul wasaaraha inta dhigo oo isaga aan u soo noqdo, madaxweyne Qoorta Green, Lafta Green saa u taqaano dadka inaan komediyadooda fiiriyo maahe, dadka ma ujeedo. Dadka qaara waxaysan ogeynba life inaan ku jiro. War waa dadkan waa iwaale gudoomiya, life maan ku jirtaa lagu leey. War life aan ku jirnaa, waxaa ku jiri weyn. Dadka qaara ku arkaayo life maan ku jirtaa lagu leeyahy. Marka waan ka hilmaamay, inkastoo dadka way hadda ay tiro badan yihiin. Waxaan rabaa inaan inii sheego horta ninkii magaalada Muqdisho dadka ku laayay waa lasoo qabtay, Galmudug ayaa lagu qabtay. Balaayada waxaa is leedahay niyo ninkii lacagta magaalada Muqdisho la goostanay halkaasuu maray. War ciidamada dowladdu dadka magaalada Muqdisho ka baxaya nabad sugidda iyo lama weydiimiya iyo hay-adda booliiska baabuurta baxas oo dadka saaran yihiin lama qabto, lama baaro. War xaggee u socotaa? Ninkaan inuu askari yahay iyo ninkaan inuu baxsanayo see loo oga? In la waco la yiraahdo magacaaga sheeg, waryaa, waxa kaar aqoon samaystaa haa ken ninkaan mataqaana Ismaaciil Maxamuud Sheedan haa, sawirkiisa waa kaas. Hay'adda nabad sugidda booliiska in loo sheego oo le war ninkaan waa la raadinaya daduu balaayo haya. Kii lacagta magaalada Muqdisho la baxsada baabuuru ku baxay. Kii kale ii sheeg maxaan lahayay hadda dadka laayay oo caawa la ii soo diray waa kaas.
Gobolka Mudug ayaa ku guuleystay inay gacanta kusoo dhigaan eedaysane Weys Cismaan Cabdi oo dhowaan dil u geystay ilaa iyo shan ruux oo ku noolaa deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho.
magaalada Muqdisho Waa ninkii gabadha uu qabo ay kala tageen, wiilkiisii oo ay baadiye u kaxaysay oo baadiye ku dhintay ayuu xanaaqii gabadhaas ay ku samaysay ayuu qori qaatay. Ninkaan harqaan lahaan jiray waa kii afarta qofood magaalada Muqdisho ku dilay oo gabadha hooyadeed iyo laba cunug oo kale hore u dhashay miya maaqaan, iyo gabadha walaalkeed miya oo dilay, aabaheedna waa dhaawacay. Marka waa cararay, halkaasaa lagu soo qabtay. Marka aniga waxaan la yaabaaba ninna waa baxsaday, waxa ciidamada dowladda Afgooyey wixii joogay iyo oo dalka baxay lama weydiimiya. Aniga midaan la yaaba waxa waa markaan kule dowladnimo dhow waa sidaas. Bismillah, kii lacagta baabuuru ku baxsaday kana waa kan hadda la soo qabtay.
Ciidanka booliska gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug, Qaasim Shirdoon Cali, ayaa warbaahinta usoo bandhigay eedaysanahan oo ciidamada amnigu ay Gaalkacyo kusoo qabteen barqanimadii maantay. Taliyuhu waxa uu sheegay in eedaysanaha ay sida ugu dhaqsiyaha badanna sharciga u horkeeni doonaan, wuxuuna sidoo kaleeta xusay in cid walba oo dembi gasha ay laamaha amnigu gacan bira ku qaban doonaan.
Eedaysane
Marka waa yaabaysaa, Gaalkacyaa lagu qabtay, Gaalkacyo Puntland usii socday, halkaasuu usii aadi lahaa, dib dambana looma arkeen.
Aweys Cismaan Cabdi oo ka geystay xasuuq deegaanka Tareedishe, ilaa dad gaaraya shan qofna halkaas ku dilay, dad intaa ka badan ku dhaawacay.
Balaayo beerka ugu dhufatay, balaayo beerka ugu dhufatay. Waa nin gabadhu cidda ka qabay xididka la hadlaayay. Balaayo beerka ugu dhufatay. Hadda halkaasaa lagu soo qabtay. Qof walba sidaas soo ogaaga, dadka magaalada Muqdisho lahay maalinaa maalma ahayn waa dhimini, ama askari ahow ama Al-Shabaab ahow, maalinaa maalma ahayn waa dhimini. Adeer macaankan baasha waa dhimini. Waa kaas hadda maanta xabsiga ku jira. Marka waxaan leeyahay waa ku mahadsan yihiin ciidanka booliiska Galmudug magaalada Gaalkacyo, aadan uga mahad celinaya. Marka waxaan rabaa in halkan in kaga sheego, horta waxaa Dhuusamareeb ka socda, markaan dadka tirino, horta nimankan saddex nin ay ku tashanayaan in madaxweyne Waare inay kaxaystaan, oo ninkaas ayaantaan xaaladda nabadii nolol isaga ma isku fiicneen. Runta markaa iniin sheego, aniga runaa igu imaanay, ninkaas waa 50-50. Wuxuu isku xanaajinayan waa fahmi karaa, waqtigaa ka dhamaaday. Wuxuu is leeyahy nabadii nolol, nin walba wuxuu ku leeyahy nabadii nolol sida Axmedoobi ka soo horjeeso, si oo lagu yidhahdo war waa doorasho adaa iskale meesha ku geenaaye nagada, intaasuu rabaa. Aniga waa saa u fahmi. Waxaan leeyahay waxaad qabata ma leh. Beledweyne fatahaado maalin walba joogtaa iyo dhimasho, dameer elboorka galay, intaasaaba ceeb kugu filanba. Dadamis ma leh, diyaarad gubanayso biyo lagu daldalayo oo niman intay koreen biyo isku dhiibayo. Horta ceebtii ugu xumeed ahayd. Dadka Beledweyne deganna waxaan leeyahay, horta ininkaaba dadba ahaynba. Reer Beledweynow, intaasoo kun oo dad oo Xawaadle aan runtaa sheegaya, waxaad ku nooshiin dabadda oo Maraykan iyo Aasiya iyo Yurub aad jirtiin. Ninkii $10 laga qaado, afar xabo lix xabo booyada ayaa magaalada dhan loo gedi karaa oo elboorka la dhigi karaa, meelahan kale oo ciidamada ay degan yihiin meel walba ama suuqyada la dhigi karaa, si deg degana wax ugu qaban kara. Maa gedatiin? Waxay sugayeen Farmaajo inii qaado? Ma waxay sugayeen Waare inii gado? May, doqonnimo wa adeer. Cadaado dadkoodaa dhistay, Cadaado dadkeedaa dhistay, Dhuusamareeb dadkeedaa dhistay, Puntland dadkeedaa dhistay, Gaalkacyo dadkeedaa dhistay. Tashta tashta tashta. Marka halkaas aan ku xasuusto Waare hadduu wax qabanayo, halkaas waxaynu kugu qaban lahaa. Horta ninkaas waa nin naga maqan, waa nin naga tegi, anigu sidaan aaminsanahay. Qoorqoorna martiyaa loo yahay. Waxaa soo haray Lafta Gareen. Lafta Gareen waa nabadii nolol, sidaan ognahay inuu isbedeli doono lama hayo. Horta ninkaas waa haysanaa. Ra-iisul wasaaraha meesha ka bixi, madaxweynaha waa haysanaa. Mar labaad si fiican dhegeyso. Guddoomiyihii gobolka Cumar Finish waa socdaa, saddex. Xaliimo Yarey afar. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka shan. Horta shan waa haysanaa, shan cod oo biyo ma taabtaan. Khayr ku soo dar. Marka Khayre haddii lagu soo daray lix noqonaa. Khayre haddaan ka reebna xataa shan wa shan ma keeni karaan Axmedoobi iyo hadday wareeraan xataa, hadday kaxaystaan madaxweyne Qoor Lafta Gareen iyo Waare, hadday kaxaystaan xataa afaray ku imaanaya, shan kuma imaanaya. Horta haddii la yiraha waa la codeyna, waa ugu codbadayna. Horta saas ku ogaada. Ra-iisul wasaarihina baagu nooyahay oo dadku qaar waxay leeyihin ra-iisul wasaarihi madaxweynaha isku dhaceen. Hadduu isku dhacana intaa dhigi dhinacaas ku dar, haddaa rabto wuxuu ku noqonayaa afar horeys. Haddaa anaga nagu soo dartana lixuu noqonaya. Marka waxaan rabaa inaan dadku caddeeyo, horta haddii la yidhaahdo waa la wada hadlayaa, inteenaan aan maxaan isku raacnay, gacmaha taagay, waa laga badanaya, afaraatiin le iyo saddexaatiin. Marka nagu kala wadi waa laydinka bataa leey. Horta haddii la yidhaahdo hala coday, horta saasoo kasoo guulaysayna oo madaxweynaha waxaa raacaya Cumar Finish sida lai sheegay iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo matalaya Somaliland. Barorkigdhis horta laba ninoo colosaa socota, madaxweynaha saddex ku ah. Marka waan haysanaa Qorqorna, waan haysanaa. Hadii la yidhahdo Qorqora lagu dara xataa dhinacaanu raacaya. Codka haddii la weydiiyo isagoo martiya, wuxuu leeyahay aniga dowladdan raacay. Waa sida la ogyahay. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre marka cidda rabta inay jiidatana jiita haddaa rabtiin, laakiin hadduuna soo raacana waa badayna. Qoorqoor waa anag, Lafta Gareen waa anag, madaxweyne Cumar, maxaa lahay, Cumar Finish waa anag, madaxweyne Farmaajo waa anag, ra-iisul wasaare ku-xigeenka waa anag, ra-iisul wasaaraha nagu soo dar. Annagu dhan waa lix, lix ana lix, astakfir, lix manin yaana qaldin. Madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahad, Cumar Finish, saddex may haysaa. Waxaad ku dartaa Qoorqoor, waxaad ku dartaa Qoorta gelin, lugta gelin, wargeysa degdegay Mirif lagu daro adig shan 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 haysana. Ra-iisul wasaaraha markii lagu daro, haa, waa lix wa, iyo kana waa saddex. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. War waa kaa ilmaam Xaliim Yare ku dar toddoba. Meesha wax ka qaldayin haddaa faham, waa toddoba. Ra-iisul wasaaraha markaan iska bixino oo ra-iisul wasaaraha iyaka aan ku darna xataa, runtaa inii sheegaya, intaba waa nabadii nolol. Marka haddii la yidhahdo maxaan qaadanaana, horta waxaa la waaye doorasho qof iyo codan gelina. Hadday diidaanna waa sidii Puntland loogu tegey oo looga soo kala tegaya, looga soo kala tegaya. Adeer, doorasho haddii la kixin waayo oo maamul goboleedyada dalka ay ogolaan waayaan in midaa inii sheegaya, haddii maanta laysku raaco doorasho qof iyo coda, warkayga dhegeyso, doorasho qof cod iyo haddii laysku raaco 8-da February wixii ka dambeeya doorashaa la gelaya, bil iyo 2 bilood oo wax la diyaarinaysi, doorasho qof iyo coda horaa laga gelaya, horay ayaa laga gelaya. Dadka waa la tirakoobaya, degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan degmooyinkaa la dhigaya. Kaaraan, degmada Kaaraan tegeen hadday ka codaynaya. Kaaraan nin jooga Wardhiigle uma soo aadi, Wardhiigle ka jooga degmadiis ka codaynaya, ka Ololaag jooga degmadii 17-da degmo, Garasbaaley, Garasbaaley, Dayniina, Dayniina laga codaynaya. Waa isku dhamaatay, waa la dardar gelinaya si ay doorashada dalka loogu guuleysto. Haddii laakiin ay diidaan in doorasho qof iyo cod ay dhacdo oo yidhahdaan doorasho dadban kala lagu kala tago, wakti walba oo dowladdu ay joogto iyakaa gaarsiiye. 2 sana haddii la fadhiyo oo sijidii ku dhamaato, maamul goboleeda mas-uulka ah. Nimanka meeshaan iska fadhiya Muqdishona ogaada, waxay halkaas u aadi waayeen maamul goboleedada taleefon iskula hadleen, waa laisfahmi waayey. Warkayga dhegeyso, waa laisfahmi waayey, wallahi waa laisfahmi waayey. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif waa aadi lahayn meesha, meeluu aaday Frimbi iyo Hiblaayo Kastuume iyo meelay tageen. Markayga dhegeyso, iyo guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka oo la yiri ma looga yeeri meesha, Kulindi sab looga yeeray, waa aaday. Iyakana waa tegi lahay, ciduu diidi kalahayd ma jirto. Dhuusamareeb maxaa waa cidna ma dhihi lahayn. Markayga dhegeyso, laakiin waxba lama weydiiyeen doorashada dalka, waxba ma laga weydiiyeen maamul goboleedada dalka iyo madaxda dalka le hadla samaaha, iyaka shaqo kuma le, waxba ma laga weydiinay. Marka saasay u aadi waayeen inay yidhahdaan arrimaana laga daayo iyo la jijiiday iyo laisku imaan ayay rabeen. Laakiin nimankan waxay hadda u aadi waayeen maadaama la yidhi madaxweynaha, ra-iisul wasaare Dhuusamareeb ha yimaado. Nimanka markaasay go-aan qaateen, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, waxay yidhahdeen uma socono, annaga mudulooda aadana, annaga mudulooda aadana, muduloodan siyaasadda isku haysana, mudulooda aadana. Ra-iisul wasaarihii hore iyo Sheekh Shariif waa isku dhacsiin. Iyo sheekh maxaa lahayi, ninkii muxuu ahaa, Muuse Suudi iyo nimankaan isma rabin, Salaad Cali Jeelle, nimankaan horta mudulooday jiraan, mudulooday ku mashquulsan yihin, halka tooda haysata. Marka shirka halkaas wixii ka socda, wixii ka soo baxa dhan, waxaa inay caddaynayaa in warkayga dhegeyso, in aan guulaysan doono haddii la diido doorasho qof iyo coda. Waxa waa la jiijiidaa maantana, waa la jiijiidaa, sanadaa la jiijiidaa, 2 biloodaa la jiijiidaa, 3 biloodaa la jiijiidaa, dowladda waa joogaysaa. Ninka ord madaxtooyada raba inuu ku galo, madaxweynaha kursiga ka tuuro, waa rabnaa inaan aragno oo madaxweynaha ord ku cararo oo uu yidhahdo dowladda anaa riday ama madaxtooyada xoog ku qabsana. Ninkii dhihi lahaa waa rabnaa inaan aragno hadduu Ilah yidhahdo. Inta ka horeysa madaxweynaha dalka joogay ilaa doorasho la qabto oo doorasho laysku raaco oo mar labaad la shiro oo mar saddexaad la shiro, dalka waa la joogaya. Haddaad adiga tanaasul weyso, cid kuu tanaasulaya ma jirto. Haddii adiga doorashada dalka aadan raalli ka ahayn, doorasho dad cid kaa yeelaysa ma jirto. Waa intaas keliya bas. Marka waxaan leeyahay, insha Allah, hadduu Ilah yidhaahdo, arrintaas kalena madaxweynahana waa ka hadli doonaa. Madaxweynaha ayaa shirka furi doona, isagaana shirka hogaamin doona, isagaana laga dhegeysan doonaa shirka, isagaana kursiga muhiimka ku fadhiisan doona hadduu Ilah yidhahdo. Haddii intaas in ka badan aad wadiin oo foolxumo iyo qabiil iyo qurun iyo foolxumo iyo madaxweynahan ma aaminsanin iyo madaxweyne uma aqaaniyo, aniga ma aqoonsanin, hadday idinka maraso, dad Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed oo madaxweyne u yahay waa tegayaa, kursiga xoog ugu fadhiisanaya. Haddii la diido, ilaan ka hora la wada hadlayahay, madaxweynaha markuu berito tago waa la wada fadhiisanayaa, shir ma lagu soo yaacayo, waa la isla casheynayaa, ajendaha shirkaa la isku raacayaa, shirkaa la furanayaa, qaabkaasaa madaxweynaha la isku raaca. Madaxweyne, adaa shirka noo furaya, adaa hogaaminaya, adaa halkaas ku fadhiisanaya, annaga waa ku dhegeysaynaa, madaxweynaheeniyaa tahay ayaa leey. Haddii intaasay diidaan, madaxweyne Farmaajo Garoowe waa kasoo tegey, Garoowe waa kasoo tegey. Galmudugna wax ma dhaanto, Garoowe iyo Galmudug baa isku mid, laba maamul goboleedo. Waxaa la rabaa Galmudugay cashirkii inaad qaadatiin oo ka dheci jiray Puntland, sorry, Puntland wixii madaxweyne Farmaajo uuga soo tegey ayaa Galmudugna ka dhici doona.
Madaxweynihii oo laisfahmi waayey inaad tagtiin. Hadda hadda ay maqlisiin, juhd ku bixiyay in la heshiiyo, inaan shirkaas lagu kala tegin, in laysku raaco, in madaxweynaha iyo dowladda la dhegeysto, Xaliimyari la dhegeysto, go'aan laysku raaco. Galmudug ay sharaf u tahay, wallahi Galmudug ay sharaf u tahay, Galmudug ay magac u tahay, maadaama Puntland intii madaxweynihii tegey oo madaxweynihii uu heshiisiin waayey dalkii iyo dadkii Deni oo tuuga ah oo markii hore uu qoslayay. Alow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ay kabsatahay.
Lifean ku jiraa walaalkay.
Haa, leefkana ka qayb galaan rabaa.
Ma la socotaa barnaamijka?
Barnaamijka si fiican aa la socdaa.
Haye, adoo soo koobiya, taleefon kale ay garaacay.
Warniyo, waxa waaye wax badanna waa og tahay, waxna waxa waaye waa ku daraysaa.
Ani wax ii sheegin, aniga waxaan ku daray, waxaan ka dhimaayay shirka Dhuusamareeb ma ka hadle.
Shirka Dhuusamareeb iyo madaxweynaha, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sidaa ku dooranay uu kasoo bixi waayey.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiye, waa ku salaamo.
Waa kaa qaad walaalkay macani.
Walaal, waxaan kaala soo hadlayaa gobolka Sool, Laascaanood degmadiisa. Aad iyo aad iyo aad baan kuugu mahadnaqayaa.
Sool iyo Sanaag.
Wanaagsan ee Soomaali.
Sool iyo Sanaag.
Sanaag sida wanaag.
Waa u taaganahay, waa u taaganahay. Salaanaaba u qaatay sawa adiga waa meeshaydii waay. Aniga laftigeygaana Sool iyo Sanaag aan ahay, maala taadi.
Aad iyo aad walaalo, sida waad mahadsan tahay, waana kuu ognaa sida wanaagsan ee aad Soomaalinimada iyo wadannimada u wado. Mawduucan aan rabay inaan fakar yar ka dhiibto.
Soo gal, abshir, toosa ugu jirtaa.
Waxa weeye walaal, horta dhibaatada Soomaaliya haysataa waxa weeye waa nimankan maamul goboleedada sheeganaya, ma garat? Gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland weeye dhibaatada Soomaaliya.
Absolutely.
Kuwan Garowe joogaana waxa weeye wax walba inay odhanayaan. Haddaan anagu nahay horta Soomaali, waxaan u caddaynaynaa haddaan nahay Sool iyo Sanaag inta aanu ka degno iyo Cayn dadka dega ama nimankii Daraawiishta ahaa inaanu midnimada Soomaaliya weligood taagnayn, cidna khusay Garowana aanana khusayn nana matelin. Dadkana aan ku hadlayo fakarkooda aan ogahay inay rabaan one man one vote, ma garata?
Absolutely, waan ogahay, waan ogahay Sool iyo Sanaag, waan ogahay, waa abtayaashay, waan ogahay nimanay ka go-an tahay dowladnimada oo weligood u taagnaa dowladnimada inaad tihiin. Ku soco abti, ku soco.
Aad baad u mahadsantaha abti. Waxa weeyaan intaa waa samhaynay, maantana waxa weeye horta waad aragtaa sida waxay isu bedelayaan. Dabayshu maaha 60kii iyo beri baan wax ahaan jiray iyo waad aragtay maanta sida Dhuusamareeb ugu cararayaan oo oohintii ka dhammaatay, ma garata?
Waa garta.
Waktiguna waxa weeye watilkal ayaamu nudaawulaha baynanaas weeyaan oo Ilaahay maalmaha waxa weeye Ilaahay wuxuu noo soo diray laba nin oo Soomaaliya oo wadaniyiina. Annagu qabyaala cidna kumaan raacina, wadaninimo aan weligeeba taagnay, ma garata?
Si fiican.
Adiga iyo inta kula mida iyo annaga iyo inta daacadda iyo Ilaahay yacni wanaagga rabtaa horta way guulaysanaysaa, inta dulmiga ku socotaana way jabaysaa. Eg, ninka doonaya cadaalad isaga marka hore sameeya cadaalad, ma garata?
Absolutely.
Arday Garowe waad aragtay inta maalin walba waxay dhisaan wadooyin Buuro Wadan iyo Booc ama iska bedel Laascaanood waaba dee waaba haystaaba Buuro Wadan iyo Awdhow iyo meesha la yidhahdo Booc ama 20 kilomitir jiro oo qabuuraad moodaa. Hadday wax u qabanayaan dadka iyagiibaa yacni dulmigu qofka dulmiga ka cararaya isagaa markuu hore ka dadaala inaanu dulmi samayn, ma garata?
Si fiican, absolutely.
Marka waxa weeye waxaan way soconayaa. Waxaan kugu boorinayaa dadka Soomaaliyeed ha kaceen, waa inay codkooda ka hadlaan. Waxa weeye waxaa laynagu soo celinayaa mugdi. Weliba hadda waxay keeneen inay yidhahdaan ra-iisul wasaarihii iyo bashahiye madaxweyne beena, ma garat?
Waa garta.
Waa munaafaqada kowda.
Si fiican, absolutely. Waxaa isku qarabtaanba.
Annaguna waxa weeye, annagu waxa weeye insha Allah dad badan oo Ilaahay jecel yahay oo xitaa riyooyin ku arkay waxa weeye dowladda tani insha Allah way soo noqonaysaa, waxaana way jabayaan. Waxa weeye dadka waktigii wuu dhammaaday. Marka saasaan bushaaradaasaan kuu sheegaya, wax niyad xumaayo wax waa lagu quslaya haddeer. Annagaa joogna dalkii waa lagu qoslayayo, waxaan waa lala yaaban yahay dadkuna.
Ilaahay da wuxuu jecel yahay. Waa adiga arkay inta baraha bulshada iyo fakerada laga soo qaadanayo, yaa taageersan tahayo. Dadku marka ay 500 qof ay hadasho, 95 qof inay dowladda raacsan yihiin oo ay leeyihiin noo soo celi.
Absolutely, taasaa beenay abti, dadkii o dhan dowladnimay rabaan.
Dowladnimay rabaan. Marka waktiguu dhammaaday, waktigii Faroole iyo afar nin oo maadeer oo dulmi ka shaqeeya iyo uu hil ra'iisul wasaare rabaan inay noqdaan heli maayeen. Xamar Talyaani iyo Garowe waa uga dhamaatay Muqdisho. Dowlad Soomaaliyeed baa dhalatay niyo magarat.
Absolutely, Allah ku sharfa abti.
Hadday leeyihiin harti iyo tallaaye iyo waxaasna waa laga gudbay oo qabyaalad waa laga gudbay. Ilaahay qabyaalad ma rabno, waxaan rabnaa dadnimo iyo dowladnimo iyo Soomaali. Adigana abti Ilaahay ha ku barakeeyo. Saasaan usoo wada xidhiiraynaa, lambarkaygana waa kaasi, adrees karayso. Ilaahay ha ku barakeeyo abti.
Allah ku sharfa abti, thank you.
Intaa dagaal baan ku jiraa anaba, ilaa afarta habeenimo usoo jeednaa, dagaal baan ku jiraa. Weliba baalkan xuna la yidhaahdo, weliba inaad ka hadashaan rabaa mar baal xunoo la yidhaahdo Dalmar Media oo Faroole leeyahay, maarata kuwa uu adeer u yahay leeyihiin oo Dalmar anigu Dameer Media u bixiyey. Waxa weeye dhibaatada iyo waxa xun buu intaa soo qaata, waxa wanaagsan ma soo qaato. Intaa dagaal baan kula jiraa, dadkiina waa ka yaaceen hadeer. Marka isaga mid habaar qabo Ilaahay inkaar ku riday oo layaa balwaan oo Ilaahay kaa inuu naga qabto. Habeen iyo maalinba waan u ducaynaynaa inuu Ilaahay kaa iyo Daahir Calas iyo ummadda ka qabto.
Insha Allah abti.
Inta lamidka ah.
Insha Allah abti macaani, thank you abti.
Haye abti macaan.
Thank you, thank you. Asxaabteyda, YouTube-ka waa la hilmaama caawa. Wax badanaan YouTube-ka subscribe saaray indhahay caawa dhan waan fiiriyaa, wax saaray ma jirto. Hal qof oo saaray YouTube-ka subscribe ma jirto. Galabta dadka igu jiraa fiicnaa, caawa dadka i daawanaya waxba kama hayo. Halkaanaan ka fiirin doona hadduu Ilaah yiraahdo.
Doorashadii baa baaqanayso, muddo kororsi waa u imaanay.
Waa mahadsan yihiin dad badan oo aan aqaanana way igu wada jiraan, dad badan aan aqoonin oo ii saarina waa ku jiraan, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waxaan ka codsanayaa waqtigii YouTube-ka subscribe-ka la saarayo waaye. Deeqo Gunne gabadhay ugu qoran tahay, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Subscribe kaama hayo. Qaali Suldaan adigana kaama hayo. Safiye Nuuriy kaama hayo. Intaan kale waa ka hayaa. Qaali Suleymaan, dhammaantiin YouTube-ka subscribe mayna ka hayo. Macnaha dad badan oo hadda waa sheegay 130 igu jirto, waxaa laga yaaba 100 inaan subscribe ka haysto, laakiin 30 aan ka hayn. Marka please waxaan ka codsanayaa qofka aanan subscribe hore igu saarin inaad subscribe aad noo saarto. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Marka insha Allah hadduu Ilahay Farmaajo waa guuleysanayaa. Farmaajo insha Allah waxaan rajeynaya inuu gulud kala soo noqon doono, Dhuusamareebna uusan marti ka noqon doonin hadduu Ilaah yidhaahdo. Matalaada uu xaq u leeyahana uu heli doono. Yaa waaye. Ha, alaykum salaam.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Marka koowaad 14-ka iyo 100-ka dhalinyaraayo aad u wanaagsan baa tahay, rajo fiican leh. Waxaana ku talin lahaa 100%, waxaan ku talin lahaa 100% dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan waxa lagu ciyaarahayo waa mustaqbalkoodii iyo aayahoodii. Inay istaagaan dad caloosaystayaal oo kudubahooda maxkamad ka baqa inay mugdigii dib noogu celiyaan iyo hooggii iyo bihii aan ka soo dhex baxnay. Way arkaan dhalinyarada Soomaaliyeed inay inta istaagaan ayagu fadhiga ka kacaan oo is abaabulaan bayna lahaayeen inay hooggii iyo bi'ii iyo mustaqbal la'aantii iyo marowgii iyo mugdigii dib loogu celiyo dhalinyaradeenna. Yaa waxaan u malaynahayaa yaa weli raba baan u malaynayaa.
Saasay u eg tahayba dhalinyarada weli inaysan hurdada ka kicin.
Marka walaalle, adiga iyo dhalinyaro fara badan oo baraha bulshada isticmaasha aad baan u taageeraa. Anigu hadda aan kula hadlaya waxaan joogaa Raas Casayr, 24-ka saac Raas Casayr baan joogaa. 24-ka saac waxa baddaa bala iyo hooga iyo ba tillaabanaysa oo kalluunkii iyo hoogii iyo khayraadkii badda baabi'inaysa oo waxaasu dowlad la'aanta u leedahay oo burburku u leeyahay oo.
Dhibaatada lama soo koobi karo. Haddana ayadoo ay sidaas tahay, mugdiga iyo hoyga rabaan dib inay noogu celiyaan. Dadka hadda shirka ka dhacaya Mareeb oo laysu imaanayo, cid kale hadda oo anigu ma garanayo. Laba axad baa lagula heshiisiinaya, laba axad oo gudahooda caloosha shaqaystayaal waa Deni iyo dee Axmed Madoobe.
Si fiican, absolutely.
Labadaba waa Al-Shabaab baan oran karaa, waa cadowga ummadda Soomaaliyeed baan oran karaa labadaba. Labadaba waa cadowga ummadda Soomaaliyeed baan Waa dirin Soomaaliyeed.
Waa saas.
Hal Soomaaliya in la raadiyo aysan diyaar u ahayn. Labaduba waa dhibaatada iyo burburka ummadda Soomaaliyeed bay ka shaqaynayaan. Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe labaduna waxaan aaminsanaya inayba dee argagixisada gacan saar leeyihiin.
Saasay u egta.
Hoos maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed, ninka Saciid Cabdullaahi Deni la yidhaahdo, ardadii dhammayd reer Puntland oo mustaqbalkoodii iyo aayahoodii wuxuu ku galay gorgorta ku galay. Waxaasna wax loo dulqaadan, wax la fiirsan karana ma aha.
Absolutely.
Marka ma la oran karaa marka aaya Soomaaliyeed buu wax muhiim ah iyo aaya Soomaaliyeed iyo ka tashi iyo ka keenaya ardadii dhammayd oo reer Puntland yaa oo wixii dalkaabu gorgortan siyaasad geliyey, imtixaan caadiya oo uuba geliyey? Ma la oran karaa horta aaya Soomaaliyeed ka talin karaa ama isla gelgelinteeda oo ardaya xal xal u raadin karaa, mise mid Burcad joogo xal u raadin karaa, mise mid gobollada dhexbaa iyo Bakool joogo xal u raadin karaa, mise mid Jubbaland joogo xal u raadin karaa, mise mid Banaadir joogo xal u raadin karaa? Ardayda mustaqbalkooda ku ciyaaraya uu ka tashanahaya.
Taasaa Taasaa beenahayn, taasaa beenahayn.
Muxuu maxay in wax la isweydiiyaa ilaa fiicane.
Absolutely.
Marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa wixii khayr leh alla subxaana wa tacaala ka baryaynaa. Sharaftayadii iyo wanaagayadii iyo dadnimadayadii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd baa labadaa noo jooga noo soo celiyeen. Dadkii badaha ku dhammaanayay macnaha niyad fiican bay heleen. Wixii dee ma layska yeelayaabaa taal su-aashu weeye. Caloosshaqaystayaal baa ilaahay saa hortaagan oo waxay yihiin aan la garanay. Dadkan waa dad sababtooda baqayo ilaa inta ay gurgurleeyihiin ordaan aaminsanahay.
Waa mahadsan tahay, qadkaa kaa xun, waa mahadsan tahay doqo. Waana soo gabagabaynaa waqtigaana haya. Allah ku sharfo. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo teele. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, please subscribe saar, gambeelka faragna saar. Aadaan kaga mahad celinaya waqtigiina iyo intaana siideen. Allah ina sharfo, habeenkeena wacnada. Bye bye.